Magaalada Minnesota, muxuu Minneapolis, mudaaharaadkaasiba midaad idinku qabanqaabinaysaanba mise waa mid dareenka shacabka inuu ku soo baxaan la doonayo? Xageese macnaha haddii lasu yimaado dadweynaha, ma garanaysaa, ee lagu hogaaminaya?
Horta mudaharaadka hadda oo soconaya mid anagu aan qabaqabaynama waa mid dareenka shacabka ah oo maanta bilowday, taas wuuna ku socdaa, laakiin meelo badan baa laga yaabaa inuu ka dhaco, laakiin sida aan filayno xooggiisa wuxuu ka dhici doonaa magaalada Minneapolis. Marka beri magaalada weji kala yeelanaysaa. Mana aha wax hadda group ay qabanqaabinayaan, waa qof walba oo Minneapolis joogan asaga ayaa isxilqaamay, asaga ayaa imaanaya banaanbaxa. Marka dabayshan waa dabaysha shacabka waay, cid wadama leh, ma garata?
Waa sax, waa dareenka shacabka macnaha yaa lagu soo baxaya magaalada lasugu imaana. Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Exactly, yes.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Aaway SK, aaway?
Malaiga hore su-aalaan tuuran lahay.
Haa, Samatar, waa hadduu SK joogo sida ku soco macallin, Halkaa ka wado.
Waa Balakiya ku xigaya. Balakiya ku xigo.
Maya, adaa wadahayo.
Balaki King adaa ku xigto. Ah, okay.
Adaa wadahayo nidaamka noo hagaajiye.
Balaki mute ka soo bax. Anaa ku wadaa haa. Balaki mute ma ku jirtaa? Ka soo bax in adeero. Balaki.
Duqbilow, su'aalo jilicsan ama su'aalo adagaa la weydiin karaa?
King Iga hormari, King iga hormari, waa ku xigsanaa King.
Kingow ku soco ninkaas.
Su'aalaha ma jilcinaa Duqbilow mise waa adkeenaa?
Cadaaladda rabnaa. King ku soco. Ku soco King oo lena lagu jiraa kaas.
Alow Samatar, Horta waa ku salaamaynaa, nin ixtiraam la tahay, waa soo dhaweynaya. Mar waxaa jirta la kaftamo iyo mar dee magaranaysa qolku uu dee madax intuu casuumo khibradda markaasi taagan, dareenka shacabka ee jira su'aale laga weydiinaya. Marka Samatar, soo dhawow, mudane BBC baa marti noo ah.
Waxa taagan unbaa wax ka weydiinaya, way ogtahay aniga.
Ha, arrinta taagan Arrinta immigrationka iyo arrintan ICE-ka ee taagan wey.
Horteenba gama magale.
Marka adoo raalli ah, adigana aan ixtiraam kuu muujinayn, ku socda.
Walaalkay waxaan weydiinayaa niyow arrinkii daycareada iyo wixii kale ee programkii fraudka ahay. Waxaan maqlayay news kale daba socday in one of the daycare ka mid ah oo kii ay dhahayeen luuqadda wuu qalday learning oo ahay. Waxaan arkayay ayagoo dhahayo meeshii baa la jabsaday, waxaa la qaatay warqadihii employeegii, warqadihii oo foomamkii, jeegagii, wixii oo dhan. Ma isdhihi kartaa marka middaa waxay dhalinaysaa in shaki badan u yimaado, arrimihii businesskan ay maaragtay meel xun isla gaarto oo maarata sheekada ay xumaato?
Horta hore waa ku saxayaa, Learning Center 14 iyo Nicollet bay ku taallaa. Dabcanna qoraalka waxaa markaa la suubinaya tabeelayaasha, waa og tahay kambaniyaha suubiya, kambaniyadii suubiyey baa khaldadee. Dadkan businesska ku leh nothing to do, waa dad waxbartay, aqoon leh, dee iyagu shaqo kuma lahaa. Qofkii suubiya ayaa xarafka khalday. Bilwaadku wax ma khaldan karaa? Haa. Dadka soo suubinaya dad caddaanay ahayd oo Maraykan ah, xaraf bay ka tageen. That's the mistake. Taas waxaa ku taala 14, lamana jabsan. Inaan ku saxaa rabaa, meesha la jabsaday waxaa la yidhahdaa Nicom Daycare Center, waxay ku taallaa 4016 Bloomington. Qofkii Minneapolis joogaa yaqaana, waa 40-ga iyo Bloomington waaye. Balaasaha ah Family Dollar baa ku dhegan, dhinaca kale waxa uga dhegan daycare ay Soomaalidu leeyihiin. Marka halkaas bale waa Nicom Daycare Center, waa la jabsaday. Maalinta anagu meesha waa tagnay, dokumentiyadii aa sheegaysa oo laga qaato waa run, laakiin kambaniga unbaa different. Marka runtiina taas dhibaatay keentay, sababtoo ah taas keliya maaha. Maalinta waxaan ahay bilowdan youtuberada ah, problemka dhaca dadkeena horta sharciga ma aqoon. Inta badan dad fiican oo shaqaysta oo hard worker waaye, laakiin xogaa legalka, micnaha inaa aqoon leedahay oo wax taqaano iyo inaa sharciga waddanka aad taqaano totally is different. Adoo jaamacad ka soo baxay, adoo mataqaanaa wax bartay, baadan aqoon karin rightka aad leedahay haddaadan legal more expert aad ahayn. Marka waxaa dhacay wiilka youtuberka ah in dadku ay qaarkood ay ka fureen, muxuu ahaa isheeg, meelaha su'aalo u khaldan u weydiiyey, iyagiina ay la hadleen. Muhiimadduna waxay ahayd inayn la hadlin, absolutely in la hadlaa ma ahayn, sababtoo ah sideedaba audit waxaa suubin kara ama baaritaan department dhan bay leedahay sida Minnesota u baartaa. Laba system bay marka ku yimaadaan, inay ku yimaadaan si surprise ah oo wuxuu ku leeyahay DHS baan ahay, waa markaa waa inay corporation ka suubiso, xaq uu leeyahay, iyo inuu ku yimaado ballan. Laakiin weli yaro youtubera absolutely waxaa khaldanaa in lala hadlo. Laba waxay ahayd markaasoo kale right ayay lahaayeen, propertygooda private property, in waxay ahayd police ay wacaan, trespass la siiyo. Example, hadda wiigaas oo kale anagu waxaan joogay Abubakar Sadiiq baan joogay Madina Mall, qofkii yaqaana Minneapolis wuu yimi.
Banaankan ku celinay, boliisna waan wacnay. Way marka meesha gudaha lagu haynayna, sababtoo ana waxaan diidaynay dariiqa hadduu istaago lama siyaa trespass, laakiin waxaan ku maaweelinay gudihii propertygii mallka. Markuu booliiska yimina, ownerkii baan la soo yimi. Waxa uu yidhi, "Wiilkan meesha yimi khalad buu ku yimi, raalli kama ahayn. Kembali ID haga trespass la siiyo." Marka waxaa la rabaa qofka propertygaaga yimaada ha la hadlin, hoos boliiska wac, booliiskaa imaanaya, waa la saaraya. Absolutely, taasay ahayd. Marka runtii arrintaas khalad dhacay ahayd. Dadkana waxaan uga digaynaa, hadda waxaan arkaya Ohio oo kale, dadka degan Columbus, Ohio, gabar Hindiya jirta oo Hindiya oo Soomaalida harass garaynaysay, oo weliba qaarkood ba intay u tagto bay dhahaysay, "Maamooyin ma aqaan inoo somehow faylashina keena kan." Aad baan ula yaabay. Daycare intay tagto waxay lahaayeen, "Faylasha keena, gormu soo gala, gormu baxaa." Waxaas marka in laga digtoonaado waaye, dadkeena in la wacyigeliyo waaye. Qof private ma imaan kara businesskaaga adiga. Mid kale, in the way, dhinac kale, legality, meel ilma ay joogaan ama dadka seniorka ah, sideedaba dadka ka shaqeeya waa taqaanaan qofka iska leh. Qof walba oo uu shaqaalaha hire garinayo, background check baa loo diraa. Waa loogu dirayaa? Safetyga qofka ayaa la ilaalinaya, qofkan waayeelka oo iyo qofkan yar oo ilmaha ah ma geli karo qofka aan shaqaalaha ka ahayn. Way loogu ogolaaday oo already qof background maray oo safetygiisa la hubiyey inuu dambi criminal lahayn, inuu sex offender ahayn. Clean. Maxaa mooda marka qof banaanka jooga? Markii horeba, markii ugu horeysaba, waxaa khalada qof aan la aqoonsan inuu daycare yimaado, waaba sharci darro, lama ogolaba. Marka Soomaalida waxaan uga digaynaa, kuwa Ohayna waa arkay naagta Hindida, waa inay iska ilaaliyaan youtuberada. Qofkii meesha kugu yimaada ha la hadlin, boliiska wax. Boliisku markuu yimaado trespass bay siinayaan. In aad la isaga ilaaliyo waayo. Waana ka baxa.
Halaka su-aasha waxaa u malaysaa Ohio meel kale inaana geysay
Maya, Samatar walaalkay, waa mahadsantaha. Qofka hal su'aalun baa mudanaha weydiinaya.
May, laakiin Su-aasha qaabka ugu jawaabay iyo qaabka u weydiiyey isma laha.
Walaalkii Samatar. Samatar, walaal.
Duqbilow.
Ixtiraam inaar, waa mahadsantahay.
Degmada ukaadi walaale. Su-aasha weydiis wuxuu ahaa daycare la jabsaday. Waxaan ku yidhi waa Nicom Daycare Center, waana 40gii Bloomington. Learning center nothing to do. Learningka wuxuu ku yaalaa daycareka ahaa 14 Nicollet. Waa ka baxay.
Taa waa ku mahadsan tahay, laakiin
Waa mahadsantahay, Samatar. Marka inaar ixtiraam waan ku ixtiraama.
Duqbilow De haye haye.
Walaalkay, Raal noqo inaadeer, waa Fiiri.
Bis. Haye haye.
Ah, Duqbiro, hal mar sii, Duqbiro, hal mar sii Samatarow.
Haddaa
Yani martiyaa noo joogto. On the other hand, 50 state, ah, sug sug, abo Duqbirow, 50 state
Maxamed Daawudow. Inaan raal noqo, hal mar iga raal noqda idinkoo raal.
Hay hay, waa kaa degay, bye bye.
Fiiri. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Fiiri.
Iga tiri meesha.
Madax baa
Hadegin. Hadegin, Maxamed Daawud.
Yaa tuuri kara, seen u degaa? Waa kana ambeeladii ahaa waa balsabiusa meesha toos iga tuuri.
Maya, sug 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 ka dhig.
Duqbilow de inaan kala faa'iidaysanaa rabnaa de haddii wixii qofkii laga faa'iidaysan karin de xogaa dhib baa soo maha.
Walaalayaalow, fiiri. Fiiri, hal mar raal noqda. Samatar, su-aal waa lagu siiyey fursaddii, su-aashina waa weydiisay, mudanahana waa ka jawaabay. Aad baa umahadsan tahay, saaxiibkii Samatar.
Adigaa mudan.
Weliba best friend, aad iyo aad.
Legendkeyga, amarkaagaa jira. Waa dhamaatay.
Mudanaha saacad baan kula ballannay inuu macnaha nooga faa'iideeyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka Minnesota, especially magaalada Minneapolis, arrimaha ka taagan. Qof walbana fursad hal su'aalah iyo xaq u lahaa. Mudanahan waqti buu geliyey, waana ka jawaabay. Marka aad baa umahadsantihiin. Balaaki iyo dhowr qof oo kale aan mudana ku siinahayaa si ay su'aalo ku weydiiyaan. Kadibna insha Allah hadduu ilaaha waqtigeenna waaba soo gunaanudeenna. Annagaa falaaqada aadi doona insha Allah. Balaaki, muud soo bax.
Mame, waa ka soo baxay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa salaamaya BBC. BBC waxaa rabaa aniga su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama dadku ay business leeyihiin, aqoon badanna aysan jirin, dadku waxay leeyihiin leaders. Arrimahan oo kalena markay timaado, waxaa loo baahan yahay in leadersku ay waxqabadkoodii iyo dadkii leadersku u ahaayeen difaacoodii ay adkeeyaan. Maxaa idinkaga qorsho ah, maadaama systemkii ugu weynaa oo dalka uu mashquul ku yahay dadkii shicibkii idinka aad madaxda u ahaydeen? Micnaha waa sax, dadku sida hadda aad ereyada aad u dhahaysid, dad baan ugu waxaysnahay, waana ku qanacsanahay. Laakiin marka su-aal baa aniga idinka idin qaba leaderskin, hadduusan xataa qofka maamul uusan haynin, waxaa maadaama ay maamuladii iyo systemkii aad ka tirsantihiin, awareness dadkii inaad Awareness dadka inaad ka samaysaan oo kamid ah dadka aqoonta leh, lawyerada, leaderska, communityada kala duwan, in dadka intii laysu keeno loo dhaho, because waa whole nationkii dhan baa la haystaa. Aniga hadda anigoo stateyo kala jooga oo baa police harassment igu sameynayay. Wax kalena maahane, national TV-ga la wada fiirsaday baa dhibaatadaas igaga imaanaysay. Marka wixii waxay wada taabanaysaa bulshadii, communitygii, nooc kasta ay tahay. Marka su-aasheeda waxaan dib ugu soo laabanayaa, as a community leaderskiina aad taqaanid adiga BBC, bulshadan hadda ay isha aadka u hayso, maadaama bulshada aad leedihiin, macnaha bulshada waxaas ha yaqaanaan, ha yaqaanaan bulshadu nolosha meesha wixii ka gelaysa, laakiin aqoon badan saas uma laha. Qofkuna dee nolosha meesha ka gasho uu waxaynaya. Marka arrinkaasi maxaad micnaha idinkaga qorshaysan? Intaas uga baxayo, mahadsantiin.
Runtii su-aal fiican buu walaalkay weydiiyey, waana runtii wax muhiima waay. Hadda su-aashaan sharaxaad badan bay u baahan tahay. Horta marka ugu horeysa, anaga dadkeena dad fiican oo runtii shaqaysta waaye, oo waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaalida oo maanta Maraykanka kula businesska, wadamada kale oo adduunka oo dhan markay business bilaabayaan, makhaayad baa Allah ka dhigaya any business. Dadka Maraykanka dee qofka mar hadduu professional ahayn waa dad xoogsataa, qiimay qaataan bankiga. Laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin, dadkan Islaamka waxaan ku faraxsanahay Soomaalida ah dad hard worker waaye. Waxaa maanta magaalada business ka furan noocuu raba ha ahaado, 95% Somali community iyagaa furtay hard workernimadooda. 50,000 baa laga qaaday Duqbilow taraagooda, gabar kale 50 bay la timi, mid kale wuxuu shaqeeyey mataqaanaa waxoogaa kale. Dadku saas hoos wax isku darsadeen. Bisadaa furan wuxuu ka yimi communitygeena ayaa runtii waxay isku darsadeen baa maantay businesska quruxda badan oo maanta intaasoo kuna shaqo u abuuray. Marka waxaa garan kartaa Soomaalida inay yihiin dad hard worker ah. Qof Soomaaliya ma u malaynaya inuu jiro oo bangi loan ka qaatay riba ah, waa yaryahay. Hadduu jirana waa very few. Marka Soomaalida horta waa dad noocaas. Waxaan business furan oo DHS-ka ama ha ahaado businessada kale, hard workernimada waa la isku dardaray. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, waa muhiim. Annagu runtii sideedaba waxaa fiican qofka marka uu business furayo inuu business consultant raadsado. Dad dhan baa waxay u aadeen waddankan jaamacad waxa la yidhahda business administration. Marka business consulting waa muhiim. Waxa kale oo muhiima oo annaga lafteena hadda aan proposal ahaan khasab ah inaan la gudbiyo businessadan dowladda oo kale, qofka marka la siinaya licenseka, shuruudaha in lagu daro in workshops la siiyo oo uu fahmo ratekiisa, wax xaqa u leeyahay, safetyga, waxaasoo dhan waa in workshop la siiyo, training, si qofka markii businesska uu wato. Micnaha businesskan dihiya waxaa kuma xirna, waa u baahan tahay qof aqoon leh oo shaqada yaqaana, laakiin at least waa in la siiyo training. Sidoo kale waxyaabaha ugu daran lagu qabsado communitygana waxay loo yaqaan compliancega. Compliance company dhan baaba suubiyaba Maraykana. If paperwork oo compliance, hadday tahay time sheetka, hadday tahay billingka, hadday tahay mataqaana isheeg transportationka, any paperwork company suubiyaba, procedureka, budgetka, safetyga, waraaqaha lagu dhijinaya meesha, waxaasoo dhan company suubiya. Marka companygaasoo kale waxaad garanaysaa iyaga. Marka waxay ku xiran tahay qofka businesska furanaya waa in responsibility iska saaro. Annagana asaa siyaasiyiin ahaan gobolka waa inaan ka codsano grant in dowladdu ay ku bixiso businessyada DHS-ka ah iyo macal kuwa housingka ah aan nooc raacde la siiyo dadkii workshopyo, tababaro, si markaa qofkii uu shaqadii u fahmo oo u qabto. Dee qofka asagoo markaa talagal u suubin, fiiri, qofka asagoo talagal u suubinaya inuu hawa robbery camal ku dhaco, dee waa meesheeda. Laakiin in badan oo businesska Soomaalida waxaan aaminsanahay 80% compliancega lagu qabsaa, waan aqoon darro. Laakiin marka horta qofka ugu horeysa xataa waxaa fiican, qof waxaa jira hadda lacagtii haya laakiin aqoontii businesska ma haya, waa inuu hire gareeyo shaqaala asaga u shaqeeya oo okay uu shaqaale ama xirfad leh uu hire gareeyo oo asagoo markaa ay u shaqeeyo. Haddii kale oo asagoo aqoon leeyahayna, de waa inuu ka shaqeeyo labadaba. Marka qofku hadduu rabo long term inuu ku shaqaysto, waa inuu ka fikiro mustaqbalka foga, waa inuu iska ilaaliyo paperworka. Haddii hadda maanta lagu yimaado any business, waxaa la subinaya waa qualifina, waa billingka, waa attendancega, waa waraaqaha mataqaana isaga lagaa rabo. Haddii aniga laga waayo attendancega ilmaha, xilligay yimaadeen, xilligii la qaaday, xilligii ay baxeen, cuntadii la siiyey, waxaasoo haddii laga waayo, dee waxaan ahay qof lacagtii la siiyey cunay. Marka qofka waxaa la rabaa si professional oo u shaqaysa. Haddii aan helo taas professional, runta waxaan qabaa business waa najaxayaan, long term waa jisayaan. Waa ka baxaya.
Waa mahadsantaha mudan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aaway Beele Hiiraan ka soo baxa habtiis?
Duqbulo, ma weydiin karaa ani?
Haa, waa weydiinaya.
Maxamed Daauud, ma su-aashiisa aniga ii gelis, anaa u tagay.
Ma Maxamed waa weydiiyey.
Bella Hirane, anaa degaya. Maxamed Daawud soo qabtay shalay, anaa u degaya.
Haye.
Ah, please.
Insha Allah, haye. Siidaa Bella, weydii su-aasha.
BBC waa salaamaya horta. Su-aal uma qabo, laakiin I wanted the protest demonstration tomorrow xaguu ka dhici doonaa, maxaana dadka dhihi doontaa qaabka u dhacayo, insha Allah, oo hadduu Ilaah yiraahdo. And are the National Guards deployed? Yeah.
National Guard kale wuu amray guddoomiyuhu inuu keeni doono, laakiin waxaan sugaynaa goobaha ay tegayaan iyo amarka ugu dambeeya ee guddoomiyaha uu sii doono, laakiin already wuu amray hadday necessary tahay inuu isticmaali doono. Su-aasha labaad oo banaanbaxa saan filano wuxuu ka dhici doonaa South Minneapolis, laakiin meelo kala duwan uu ka dhacaa, badanaa mainly wadada Lake iyo meeshii Portland oo ka dhacay dilka 34, iyo waxaa la isugu tegaya horta isheg Portland, kadibna wadada weyn baan soo filnaa oo Lake halkaas soo mari doonaa. Not only that, qaybo kale inuu ka dhacaa laga yaabaa oo gobolka ah iyo magaalooyin kale oo Minnesota ah. Waa ka baxay.
Waa mahadsantaa mudane, saa uga jawaabtay aad iyo aad. SK, haye, kasoo bax mute-ka adaas.
Ha, ani su-aal ma qabo. Yar baa hoos su-aal iga soo weydiiyey, ii weydii buu yidhi. BBC oo ku salaamayaa. Wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan haystaa," buu yidhi, 5 year oo work permit ah iyo travel document, ma ku bixi karaa?" buu ku yidhi, situationka hadda lagu jiro. Waa ka baxay.
Muxuu haystaa?
Travel document waa haystaa iyo 5 year oo work permit ah. Work permit.
Waa horta travel document ma lagu buuxo. Qofku markuu baxayo waa inuu sharci leeyahay. Qofka ugu permitka ah dee ma la siin kara horta. First of all, travel document waxaa la siiyaa qof sharci leh. Marka waxaan u malinayaa qofkaasi I-94 buu haystaa oo asylum ama qaxooti ah. Qof waraaq shaqo oo asylum haysta ma la siiyo work permit unless hatta 2022 ba waxaa la pass gareeyey dadkii TPS ka haystay. Saa la socotaa, 1991 ilaa iyo hadda ma bixi karin, laakiin waxaa loo ogolaaday in la siiyo travel document oo Maraykan ah iyo baasaboorka Soomaaliga ah. Baasaboorka Soomaaliga buu go ku baxayaa, travel document kusoo laabanaya. Marka qofka waxaan rabaa hadda aa weydiinayso exactly statuskiisa muxuu haystaa. Work permit maaha, either ama waa TPS travel document haysta or either ama waa 94. Marka waxaan ku dhihi lahaa qofkaas soo hubi, markaa soo heshana Duqbilow iyo macalinka iyo Ubaxna markay ka qaado hadan talada waa siinaya. Laakiin haddii uu sharci leeyahay, yes, wuu bixi karaa, wuuna soo laaban karaa. Laakiin ogow, qofku ma aadi karo wadankii uu ka yimi. Only wuxuu aadi karaa except wadamo kale, Kenya, Ethiopia, except meel aan Soomaaliya ka ahayn, laakiin Soomaaliya looma ogola inuu tago. Soona hubi horta statuska uu haysto, work permitka muxuu ku haystaa. I have to know more inaa ogaado waayo.
Waan garanayay. Suu iisoo qoray waaye work permitkaas iisoo qoray, wuxuu iisoo qoray.
waa mahadsan tahay SK, aad baa u mahadsan tahay aad iyo aad.
Okay, ku
Thank you. Waqtigii aan ku ballannay mas-uulka waa 9-ka, waa la gaaray 10-ka. Marka labadan qof Yusro Ha, Yusro iyo Ayuush, labada qof aan ka codsanahayaa.
Ani hal su'aal ma weydiin karaa? Haana su'aal gaaban weydiinayaa.
Halkaasaana ku Sii daa Yusra, ku soco.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Marka maadaama tiri hala mudaharaado, mudaharaadkan yar baa hadda dhibaatadan ka timid oo hadda gabar nooga maqan tahay. Ka waran anaga ciyaalkeena waad og tahay wadanka ku koreen. Ka waran hadday dhacdadan dhacdo ka xanuun badan amaynu soo food saartaa, sideena loogu horteegi karaa hadday dhacdo? Dadkana hadda waad ogtahay waa dad oo gabadha yaroo masaakiinta ahoo dumarka ah si arxan darada ku sameeyeen. Marka dhalinyaradeennan oo inta ku koreen si wallaahi dabeecadahooda waa isla naqaanaa. Marka maxaan kaga hortegi karnaa ama maxaad ku siin lahayd baraarujin saacade?
Horta banaanbaxa ee gabadhu kuma dhiman maanta la dilay. Gabadhu just meesha ayay maraysay, baabuurkeeday saarnayd. Banaanbax ma bijiinba, dadku geeskay taagneen wadada, ICE oo wax baaraysay baa muxuu ahaa ishay la hor taagnaa. Banaanbax kuma dhiman, gaarigeeda saartay, taas inaan kaa rabaa. Laakiin waxay ahayd dad u gurmud u yimid dadka inay caawiyaan. Okay, tan labaad, banaanbaxa dee waa ka hadlay, caawana waa sheegay, in badan baan ka hadlay. Banaanbaxu waa mid peaceful ah, nabadgelyo ah, qofka uu fikradiisa dhiibanayo, tabeelihiisa uu wato, firimbigiisu yeerinayaa, muxuu ahaa ii sheegay, si nabadgelya u banaanbaxaya, wuxuu aaminsan yahay uu sheegayaa. Mida kale, hadda way ka duwanaanaysaa Bristol. ICE keliya maaha, beri ciidamo badan baa lagu arki doonaa waddooyinka Minneapolis, National Guard leh, police leh, sida sababtoo ah hadda responsibilityga amniga waxaa la wareegay Ciidamada gobolka iyo kuwa magaalada Minneapolis, sababtoo ah maanta dilka dhacay daraadiis. Marka I hope tomorrow barnaamij noqda mid nabadgelya, laakiin khaladaad ma laga yaabaa qof individual khalad uu suubin karaa. Dee hadduu khalad suubiyana, waxa waaye isheg waa la xakamaynayaa. Laakiin sideedaba dadka majority inta badan, 99 dadka banaan baxaya waa peaceful. Annagu caawa ilaa hadda 7 ilaa waxaan banaan baxayna intaan ini imaanaya ilaa 9 baan banaan baxayn ka hor. Marka si nabadgelya ku banaan baxayna ilaa waxaan kasoo bilownay Portland iyo Lake, ilaa waxaan nimi Minnehaha iyo Lake, kadibna waa laabanay. Anigu waxaa uga soo haray marka Cedar iyo Lake baan 21ka iyo min Lake YMCA qofka yaqaana baan uga soo baxnay. Marka bay banaanbaxu waa wax keliya ee saxda ah ee lagula dagaalami kara ICE dadka taadibanaya. Haddaba banaan bixin waa lagu haraas garaynayaa. Only waxaa ku arki kartaa, fikrad ku dhibi kartaa, uga hortagi kartaa si nabadgelya adoo talaadkaaga wata baa waxa waaye ICE ku banaan baxaysaa. Waa ka baxay.
Waa maasanta mudan, aad iyo aad. Waa saan sheegay dadkan dadka soo qabanahayo waa naga raalli ahaanaysaa.
Maya, like BBC,
Ma maqlaysaa? Waxay dublo maqle.
Haa, waan ku maqlaa, mudan.
Waani shaqa badan baa ii taal idinka hor hadli ah. Waxaan rabaa laba su'aalood inaan qaato aan idin fasaxo.
Haa, waa
Waan idin soo laaban doonaa berrito baa in rabaa early inaan kaco.
Okay, hal wax BBC waxaa rabaa inaa dadka how important is banaanbaxa?
Maasha Allah, maasanta. Hal mar raali.
Ha igelini mute waa waa is quick eh.
Abti, anaa mute saara. Raali noqo abti.
I want to educate intuu ka bixin dadka oo hadda baqaayo.
Abti, you don't fiiri Program baa socdo, you don't wanna educate anything.
Buffalo, what the fuck is wrong with you, man?
Abti macaano Abti, mute galda, raali noqo, madaxa xanuujin waa ku siinaa, waa falaaqada waa gelaynaa, raali noqda.
Ma raba dee ani I just wanna
Gabadha siiba maxaa soo sheegay?
No, I want you inaad noo sheegto how important is this banaanbax, because dad badanaa baqaayo.
Waa very okay. Oh yes, banaanbaxu waa muhiim because xaqeena ayaan u banaan baxaynaa, gabadhaa la dilaa u banaan baxaynaa, dadkeena ay iska difaacayna sharci darrada ah si nabadgelya. Marka waa muhiim inaan soo baxna baya.
Waa maasantaa, mudan.
Thank you.
Bella, abti, ixtiraam raali noqo. Ayuush basaa siinayaa.
Yes.
Mudanahan asaana soo gabagabeynayo programkan. Saacadaan kula ballanay 9-ka iyo 8 buu noo yimid, waa 10-kii iyo 13 daqiiqo weeye. Naftirkeyga shaqada waa ka baxay. Marka Ayuush ka soo baxa mute-ka.
Thank you, Duqbilow.
Weydii.
Thank you, Duqbilow. Thank you.
Ayuush aawe qof Ayuusha u qoran tahay.
ها May maqashiin? Haa, asalaamu calaykum.
Ku soco.
Ha abo xildhibaanka salaamaya dhammaan qolka. Su-aasha rab inaa weydiiyo waxaa waaye ani hore inaa loo weydiiyana waa macquul, laakiin ani haddaa soo qabsaday qolka. Marka work permit aa jirtaa heesanaa iyo green card. ICE mana saameyn kartaa haddayna qabato lacala shaqada hadday noogu timaado? Waana qaxoontina waa nahay.
Okay, su'aal fiican waaye bay mahadsan tahay. Maasha Allah. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka, waana dhowr jeer waan ka hadlay. Qofka sharciga iska xagga iska dhig, ama I-94 ha lahaado, ama green card ha haysto, ama passport ha haysto, ICE qof sharci haysta ma ku iman karo. Abaaye waa fahmaya abaaye, green cardka qofka siyaabo kala duwan baa lagu siiyaa. Dad lottery bay ku yimaadaan, dad visa ku yimaadaan waalidkood, dad guur bay ku yimaadaan, dad xeero qaxootiya laga soo qaado oo markaasaa la siiyaa cadaanta qaxootiya tahay. Marka dhammaanba qofka sharciga leh ma saameynayso. ICE-na goob shaqaa maba imaan kartaba, waa illegal waaye. Building walba oo goob shaqaa waxaa ku qoran "This is private property." ICE lagama raba inay timaado, mana imaan karto. Ko waxaa kusoo haray tan kale, war dadka xataa waraaqda haysta asylumka oo la siiyey shaqada, dadka xataa ICE uma imaan karto. Ma dhici kartaa inay xirto sharci darro? Haa, waa aragnay campaign, laakiin waa dhici kartaa, waa wax sheegay in si sharci darro ah lagu detain gareeyo ama lagu xiro, laakiin mana taaban karto laftigooda. Waa ini sheegay, ICE only waxay qaban kartaa qof wadankan ka bax la yidhi, sharcigii hore looga qaatay, ama intuu yimi oo isdhiibay oo asylum loo diiday, la amray dadka inuu ka baxo, la raadinayay liistigaa waaye. Dadkaas dad aad u yar waaye. Dadka loo ogolyahay inay qabtaan gurigooda tagaan waa dad la yidhi wadankan ka baxa, sharci kuma lihidin, maxkamadda ay amartay. Dadka xataa magangalyada ku jooga oo hadda dhegeysanaya, shaqooyinkiina aada, laynama taaban karo, shaqaysa. Laakiin hadday dhacdo worst scenario maxaa hadday dhacdo in lagu qabto, dabcan waad maalmaha xirnaanaysaa oo lagu soo daynaya, lawyer baa leedahay, lawyerkaa ku imaanaya. Laakiin kuwa sharciga haysta yayna biqin. Haddaan u sheegaya, I-94 hayso, green card hayso, passport hayso, dadka sharciga leh inay baqaan maaha. Shaqaysta, waa ka baxa.
Okay, thank you. Thank you.
Waa mahadsantahay.
Oh my God, Duqbilow, hal mar.
No.
Uniyo maxaa si ka gabadhan Beelhiraan abti ayuu
Abdi, that's no. Su-aasha wuxuu hadda dhahay BBC ku haystaa.
Duqbilo, Go ahead.
Yiri.
Go
Maya, mudan raali noqo. Beelhiraan abti, ixtiraam baan kuu muujinaynaa.
Naga tegay, ciao Neo. Fuck out of here, man.
Haye, waa mahadsantaha marka haye.
Cabdirasaaq oo aniga hal mar su-aal ma weydiin karaa?
Waaba ku anaaba raba inaan kuula hadlo. Waqti leyd baa soo wada gasheen.
Okay, thank you.
Mudan, gabadhaa kale igu qaado. Gabadhaa markaad uga jawaabtidna iisoo gabagabay adoo mahadsan. Waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qurux badan eedna siisay. Ku soco Xamdi, kasoo bax mudka.
Haa walaal, thank you. Waan salaamaya dhammaantiin.
Xamdi, ma maqlaysaa?
Walaale, waan ku maqlaa, haa.
Waxaa intaa Duqbilow gabadhii hadda dhahaysay meeshaan ka tegayaa, hadday macquul tahay markaan gabadhaa u jawaabo, maad ma siin kartaa su'aal, inkastoo adaa iska maamulka meesha ku ixtiraamaya, laakiin hadday macquul tahay marka.
Waa kuu soo celinahay.
Ii soo celaa, go ahead, abaya.
Haa, way joogtaa. Haa walaal, aniga wax saa u weyn maba qabo. Su-aalaha dhan maasha Allah dadkaa ku weydiiyey. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, qofku hadduu baxo oo uu Soomaaliya tago isagoo citizen Maraykana, ma ha tegin uunbaa mise problem buu kala kulmayaa? Hadduu Soomaaliya aadan ka hadlaya.
Okay, qofku hadduu citizen yahay, Soomaaliya wuu tegi karaa, 100 sano ku maqnaan karaa, 50 sano ku maqnaan karaa. Muhiimadda baasaboorka waa inuu kaa dhicin oo aa bedelatid. Laakiin maxaa talaa marka? Hal talaa ina siinayaa. Inta badan dadka Soomaalida ah oo meeshay rabaanba u safra iyo dadkeena minority ama Islaamka ah, usually waa wax iska dhaca oo routine. Markay yimaadaan Maraykanka ay soo galaan, su-aalaha la weydiiya ku saabsan security-ga ah. Su-aalahaas marka waa iska caadi, waa lagu dhibayaa, waa lagu leexinayaa. Intaa waa ina ogolaato. Lagu leeyahay mataq Soomaaliya haye, xaggee deganayd, gobolkee joogtay, dad ma istaqaanaan, nimankan odayaasha ma israteen. Waa wax random oo dhaca, wayna leexiyaan inta badan. Su-aalahaas baa lagu wareerayaa, 2 saac waqti laga qaadayaa, waa lagu soo deynayaa. Anaa in la hadlaya dhowr jeer aan baxbaxay, waan la leexiyaa, waan la weydiiyaa su-aalahaas.
Waa mahadsantahay walaal.
Normal waaye. Ah, waa mastaa.
Waa mahadsantahay walaal. Aniga waa la weydiiyey su-aalo dhowr mar.
Waa mahadsan tahay.
Abti, su-aal muhiimaa rabaa oo walaalkayga haysata inaan ku weydiiyo haddaa raalli ka tahay.
Waa ogahay, ku go ahead. Like gabadhii soo celi marka hore, gabadhii.
Waa kuu soo celinaya.
Gabadhii.
Waa kuu soo celinaya.
Bal su-aasheeda Ma boosii kara, abti?
Beelhiiraan. Haa, ku soco Beelhiiraan, abtikaale gacanta sita.
Wiil walaalkaygaa jiro aa keena wadanka, maxaa la dhahay, green cardka marka ka maqan N94kiisa one year uu ahaa marka uu ka dhacay.
Waa kuu soo celiya.
Marka interview ayaa la sheegaya hadda, so interview miyaa laga qaadaa mise waxaa waaye, ama haddaa dhahno ma laga qaadaa, because maadaama anaga citizen aan nahnay?
Horta laba wax baan idin sheegayaa. I-94ka laba nooc waaye, midna waa dhacaa, midna ma dhaco. Saa hadda ishidkan dhaca waaye. Marka su-aashu waxay tahay, green cardkii wuu xareeyey, green cardka markii meequu sugayey?
Green cardka hadda almost wuxuu ka maqan yahay sanad.
Okay, hadday sidaa tahay, ma haystaa waraaqda shaqada? Waraaq valid ma haystaa oo shaqaa?
Maya.
Hadda dabcan I-94ka muxuu ah, ii sheeg, waxaan kula talinayaa sanad macquul maaha. Marka ugu horeysa I-94 marka laba nooc waaye, waa jeclaan lahaa. Nooc waxaa jira haddii dhaco iyo haddii kaleba lagu shaqayn karo, way ku qoran tahay, waa lagu shaqayn karaa, iyo nooc ah in la cusboonaysiiyo. Ka haddii wuxuu u baahan yahay temporary I-94 oo inta uu ka helayo green cardka la siinayo waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa more information si aan ku weydiiyo. Horta number one talada aan siinaya waxa waaye, aan u tago qof lawyer immigrationka, kiiskiisii baa loo fiirinayaa. Markii loo fiiriyo, number one wuxuu ogaanaya lawyerku I-94ka uu wato inuu yahay midka aan dhicin oo caadiga iyo midka dhaca. Wuxuu kaloo ogaanayaa dadka way ku jiraan qofka way
Degan dadka Minneapolis degan waxaa ku waajib ah inay guriga gabadha reerkooda u tagaan oo u tacsiyadeeyaan, tacsiyad u dhigaan, ay u tagaan, loo tacsiyadeeya waajib nagu ah. Oo weliba saddexda tacsiyaha lala fadhi waayo annaga inoo hiilinaysa gabadha, iyadoo gabar Maraykan oo indha buluug halkan ku dhaltay, cidna waxba ka qaadaynin. Annaga hiilinta annaga noo hiilinaysa dadkan nacaybka dadkan loo qaba darteed ba u dhimatay.
Waa mahadsantahay, waa runtaa. Soo dhawaada dhammaantiin.
Duqbilow, noona soo saar sawirkeeda hadda. Gabadha sawirkeeda meel kasta ku jira. Maxaa la yidhaahdaa, gabadha sawirkeedana noo soo saara, meel walbay ku jirtaa. Gabadhu madow ma difaacin, qof kalena ma difaacin, hataa ima garanti kale ma difaacin, Soomaali iyo difaacisa, madaxweynihii waddanka, madaxweyne ku-xigeenkii, ninka ugu mataqaanaa taajirsanaayo adduunka. Soomaali Soomaali wax kale kama hadlaan. Gabadha noocaasoo na difaacaysay maanta inaan mataqaanaa aan Annagii u gurmo weyno oo ilmaheedii ka warqabi weyno oo ayadii familkeeda ka warqabi weyno, waa daciifnimay nagu tahay. Marka igana raalli ahaada. Waa idin
Markay ugu yartahay daacado inaan u tagno u tacsiyadayno Soomaalida oo dhan gurigooda ugu tago lagu tacsiyad. Marka oo markay ugu yartahay tacsiya loogu tago yaa fiican, maadaama iyada waxaan dhibka annagana laku hay iyada ay ka mudaharaadaysa ay diidanayd.
Ha, way ka kululaataba. Waad arkayn say uga kululaatay. Maxaa laga baashay gabadhaas hadda? Maxaa ka maqnaa? Gurigeeday joogtay, kaabkaabay joogtay. Soomaalida dhibka loo geysanaya ka xumaatay iyo sida loo bahdilayo iyo ciidamada loo soo wato. Marka haddaan walaalayaalow dad nahay oo damiir leenahay oo insaannimo jirto oo soomaalinimo jirto oo aan waxa aan sheeganna ay jirto, bal ha nagala arko dadnimadeenna gabadhaas iyo sidaan familkeeda iyo kuwa masaajidada noo waxay rabtaa ha ahaato, kulle annageenna difaaciisa. Mataqaanaa adduunka hero hadduu jirto, gabadhaasaa hero ha noo noqoto. Waana mahadsantihin.
Daacadaan ba kula mid baahay, ma degan Minneapolis, ma degan. Anaga dadka Minneapolis degan aan u sheegayna xidigta iyo oonu nin baan la hadlaya, ninkii Cilmi Waaran la hadlaya, message baan u qoraya, telefoonkiisan hayaa. Waa in loo taga, loo tacsiyeeya dadka odayaasha guriga ugu tagana loo tacsiyeeya, weliba laba saddex cisho loo tagaa. Arrinka waxaan meel xun buu maraya wallah. Duqbilow, hadda maxaad ku sugan tahay? Hadda Minneapolis miyaa joogtaa? Aadama maxaa loo furay?
Ku soco, ku soco.
Aadama ninkaas Aadan baa wuxuu soo qoray waxbaa loo furay, ma tacsi baa loo aruurinayaa? Inuu dabcasir mu
May, GoFundMe loo furay, GoFundMe loo furay gabadha. Waxyaabo badan baa loo qaban doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Anigu hadda berita haddii Qofkan oo haya ku dhintay kolley salaada duhurka markaan tukanayn ka war helaya.
Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga. Daimana waa salaamay haa.
Waana oo dabcasir u sheegay aan halkan looga furan lacagka loo aruuriyo.
Nima waa GoFund in loo aruursho waa gabadhan, laakiin waxaa iyadoo caruur leh ayay gaarigeedii u dhigtay inay askarta ay ka difaacdo laamiga dhexdiisa.
Iyo Fiidiyogan daawada macalinow, inaad cid ba ku dilismeen horan bay u dhaqaaqday, bas saddex baan ku dhuftay.
Geesinimo sharaf leh waaye. Haa, saddex bay ku dhufteen. Midda kale, sharciga stateka waxaa ku yaallo State of Minnesota, baabuur hadduu qofka wato xataa askariga iskuma hordhigi karo. Askariga nafsadiisa qaali waaye. Dhinacuu ka taagnaa, kaamarooyin baa meesha ku yaallo, kaamarooyin kale oo magaalada ay leedahay, xaafadaha ay leeyihiin dhan baa ku soo jeeday. Marka si clear ayaa loo hayaa inuu askarigaas horteeda taagnayn. Meeshuu ka dilay xabadda ku dhacayso waa ujeedaa, dhinaca wuxuu ka taagan yahay dhinaca wadnaha ayuu kasoo geliyay, garabka dhinaciisu xabadda kasoo gashay, garabka kale ka baxday, midna wadnahay kaga dhacday.
Mudaaraadkii ugu weynaa ayaa waxaa ka qayb galay hadda ilaa aan la hadlaya live ku jiray oo goordhow noo imaan doona BBC. Mudaaraadkii ugu weynaaba hadda socda, ma garat? Qolkayni ma soo gelin kara, laakiin mudaaraadkii baan live kale ka daawanayay. Mudaaraadkii ugu weynaa baan leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mudaharaada naga daa kuwa.
Waxaa kaleeto ku haya caawa ajendihii ICE ay lahaayeen inay dadka ku dhibaan. 2000 islaantii wadatay, hoteeladiyaa ka cararayo, maqaayadihiyaa ka cararayo, any business place ayaa ka cararayso. Nacaybkii waxaa u bilaabmay maalintaa gabar caddaan dishid, waxaa ku bilaabanayso new page wax la yidhaahdo, weji cusubaa u bilaabmay.
Wallahi, hadday gabar Soomaaliyeed ahaan
Madaxweynihii waa ka jawaabi la'yahay, wixii oo dhan baa ku furan, ma garatay?
Waa ka jawaabeen buu sheegay, anaa hadda dhegeysan ku jawaab.
Maya, beentaas waaba beentaaba sii dadka ay kaga sii xanaaqeen. Aniga maba raba inuu run sheego, inuu maantoo dhan naagtaana ay been sheegto, isagana been sheego.
Iyadana been bay sheegtaa.
Dadkii Isaga dadkii expertiga u ahaa oo Trump ahaa oo groupkii watay oo dhan waxay leeyihiin gabadha caddaanka ah waa la badbaadin karaa nolosha.
Anigu waa idin maqlaa Aniga ma maxna maqlaa maxaa inaan muud haa.
Hadda Hadda ku maqlaynaa, Duqbilow, haa.
Haa.
Hadda ku maqla.
Mayso, waa idin salaama, raal noqda.
Ku soco, raal.
War 4 daqiiqa inagu ar 9-ka saacadii aan ballansanayn, iga raal noqda. Xududtuna cashay aaday.
Caawa bannaan baxuu jiraa leeyahay xidigta, ma maqasho hadda markay hadlaysa?
Haa, 9-ka aan la ballansannahay, 9-kii noo yimaado way.
Mayo Waxay tiri aan ka update kaa dabageeyay, Duqbilow, odayga qolkaa tahay madaxdii. Marka waxaa ka jiray tiri banaanbixi ugu weynaa ayaa Minneapolis ka dhacayo. Marka ninkii Soomaali
Habeennimadan?
Hadda ka socda hadda.
Hadlayo haddayba live waaye.
Wuu socdaa banaanbaxa.
Wixii hadda gabar Gabar cadaan baa dhimatay, moonkigii cadaankii lagaroonayaashii maxaa la dhahay, madowgii Saint Paul deganaay kulli, maxaa la yidhi, intii oo dhan, ummaddii oo dhan baa soo baxday.
Macalinka, sorry.
Annagoo annaga gobolka joogin ayaan dareemaynaa gabadhaas waxay qabatay. Ummaddii oo dhan oo la dhahay, gobolkii la dhahay waa flip garaynaynaa, Republican aan ka dhigaynaa. Caawa Waxay
Ha macalin. Wuu imaanayaa hadda. He text me, waa 9-ka.
Bes waay, bes waay, diyaar waay, diyaar waay.
Ha 3 daqiiqo hadduu soo galahayaa, ma garanaysaa?
Anytime uu yimaado isagaa iskale. Bes waay, waa soo dhaweynaynaa annaga madaxdeena waay.
Marka Ha, marka soo dhawaada dhammaantiin, waan idin salaameynaa. Waa waaska Duqbulo, waa Gabdho Faarax walaalkiis. Waxaan leenahay soo dhawaada. Saana daayita intaanad yara bixin aan idiin sheegay, waxaa inoo ballansan oo rabnaa inuu warbixin guudna siiyo nin galaangal badan oo communityga macnaha dee magac iyo maamuus kule BBC. 9-ka 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, hal saac intaan ka helno yaan doonaynaa xaaladaha meeshay wax marahayaan aad iyo aad. Xaaladana inoo dejiya. Qolka waa qolkii reer North America eliitka isugu yimaado. Qolalka kale ee Soomaalida waxaan uga duwannahay, qolkeennan markaa isugu nimaadno si sharaf leh, ixtiraam leh yaan isu dhegaysanaa. Ma aha inteenna keliya kor saaran, ma aha. Dad waxaa hoos fadhiyo idinka caqli badan, naga caqli badan, oona dhegaysanayo, shaqaynayo, ma garanaysaa, inoo baahan, ina juus garaystay. Macnaha qolalkaa kale fawdada iyo buuqa iyo qaylidu ka socoto intay isaga soo tageen jawi degan halkan u yimid. Marka ayaguna waa ixtiraamaynaa, thank you baan leenahay. Shaashadda qaraaca aad iyo aad. Gabadha loogadeedana haddaan soo bedelaynaa, maasha Allah. 2 daqiiqaa nooga hartay. Marka dhammaantiin soo dhowaada. Siyaasigaasaan ma garanaysaa ee ka xog wareysanaynaa xaaladda meeshay wax marayso, siday wax yihiin, stateka go'aamada uu qaatay, cityga go'aamada ay qaadatay. Annaga oo Soomaali ah, maadaama xaaladdu ay dil marayso, maxaa nala gudboon? Buuqii iyo mudaharaadyadii aan qolada af ka gelaynay, macnaha ma sidii baan usii wadaynaa, maadaama gabar caddaana oo maskiina oo Soomaalida, ma garanaysaa, ee ka damqanaysay dhibaatada lagu hayo maar afka laga geliyey? Annaguna haddaan afka ka galno oon buuqii iyo firimbigii wadno, maarta miyay nagu dhufanahayaan? Qolada mashaqo joojin baa lagu samaynayaa. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ka ogaano dadka insiderka ah. Insider markaan leeyahay waxa weeye dadka dowladda la shaqeeyo, siyaasiyiinta macnaha ku dhex jiro, garanahaya qaabku nidaamka ee u shaqaysa aad iyo aad. Marka soo dhowaada dhammaantiin, shaashadda noo qaraaca idinkoo mahadsan. Waana idinka raaligelinaynaa xaalad kasta, arrin kasta, ka raali noqdaa idin leenahay. Aniga ma joogin, macalinka saaxiibkay guddiga qolku ka mid yahay, waa kaadiriinta qolka, waa siyaasiga weyn, wariyaha beesha caalamka wixii ka dhaco noo soo gudbiyo weyn. Waa nin muctarif ah, waa nin ixtiraam badan. Khadiijana sidoo kaleeto waa gabar aqoon-yahanada, gabaraan aad u jeclahay, waanoo Duqbulowa maygaa markaan qaybinahayo oon aad u jeclahay inaan siiyo inay, magaranaysaa, wax ila taxliiliso ayadana, magaranaysaa. Waxaan leenahay labadoodaba raali noqda, magaranaysaa. Waxaa weeye carab iyo ilka isku dhaco, hor baa loo soconahayaa, waana xalinaynaa arrintaa iyada. Marka reer North America, qolka idinka iska leh. Anoo Duqbilow imisa jeer baan ereygaa idinku iri, xidigta cawayskan way noo soo furtaa walaashay, waa mahadsan tahay. Idinka halkaasi macnaha ku baashaalo, qabiil kasta idinkoo ah, deegaan kasta idinkoo ka soo jeedo, maamul kasta ka yimid, dadka reer North America degan ee qadeeyo yaa qolka iska leh, ee frijeerka intay furtaan wax kala soo baxayo. Dadka macnaha qoryaha ku sheekaysto, maarta ku sheekaysto, gubanahayo ka mid ma nihin. Marka reer North America xadaaradiinna waa inaad gudbisaan, ma garanaysaa? Qolka waa caan caan dhalay, madax baa isugu timaado, wasiirradaan ku waraysannaa, heer waxaan gaaraynaa madaxweynayaasha Soomaaliya xataa inay noo yimaadaan, inay, ma garanaysaa, shacabkoodan degan een busta lahayn ee dhegaysanahayo ay noo yimaadaan baan rajaynaynaa aad iyo aad. 9-kii waa la gaaray. Xidigtaadaan ku sugaynaa, waa mahadsan tahay macal, adaa daadaheenahayo, may maqlaysaa macalin?
Macalinka.
Macalin, ka soo bax telefon.
Wuu soo socdaa Duqbilow.
Muudka, ha, sorry, waa ku maqlaa.
Haa.
Duqbilow.
Adaa daadaheelahayo, haa, adaa daadaheelahayo, ma garat?
Okay.
Marka hadduu soo galahayaa, hadduu soo galahayaa meesha anna waa kula joogaa.
Adigana waa adigana Adigana waa lagu baahan waaya.
Anna waa kula joogaa, ma garat?
Adigana la joog.
Waaya.
Duqbilow.
Abi ma soo galay?
Iyo macalinka soo dhawow, waa sugaynaa. Hal erayaan sii dhahayaa.
Salaan sare.
Saaxiibayaal, waxaan rabaa gabadhan maanta aa arkaysiin qabowgay noo taagnayd more than 7 days ay nala socotay, maalin walba meesha laiskugu tegaya tegaysay, in si fiican loo baraarugo, ma fahanta? Qofka supportigaaga markuu imaado, gabadhan ajnabi nagama ahaynba, siday noogu imaanaysa mar walba, ma garata? Hooyo ka danqanaysa dariskeeday ahayd. Marka gabadhan ajnabi nagama ahan, gabadheennay ahayd. Marka taasna inaan si fiican la isu qaban qaabiyo qolka.
Aniga Macbellero waxaan leeyahay maalin oo sidaan wadno hadda oo communityga aan rabo inaan Minnesota la hadlo, maalin inaan qaban qaabino maalintii gabadhii loo baxsho oo magaaladoo dhan ay soo baxdo oo Soomaalida ay qaban qaabiyaan arrintaas, create ay ku yeeshaan, masaajidada laga soo baxo oo meelo walbo. Cabdiyo mudan ku saaraya, Cabdiyo shaqra wadataa. Marka magaalada dhan inta laga soo baxo, Cabdiyo muudgal in adeero.
Walaal, anu waan degaya.
Okay, haddaan hadlaa codkiisa speakerka ugu soo laabanayo. Inaad degto ma rabin, adiga lee dega haddaba. Ani kulley macalin kuma dejin inaad degto. Marka waxa jira waxaa waaye, Mark Pillaro, su-aasha jirta waxaa waaye dadka inay ogaadaan gabadhan waxay bedeshay waxay ka lahaayeen ajandahay ka lahaayeen 2000, dhibaataday Minnesota u soo wadeen oo dhan baa ka fashilmatay caawa. Waxay ogaadeen caawa markaad geshid Twitterka iyo nimanka MAGA, waxay ku leeyihiin Trump iyo naagtan waalan waxay naga sii daayeen chance-kii aan kursigan governorka aan ku heli lahayn. Caawa waa tegey, Democratic waa guarantee, waa Senate iyo Democratic waa halka kursi ay ku leeyihiin Duluth laga soo doorto oo houseka ah, kan Ilhaan oo kale ah. Caawa kaas ayaa liqliqanaya, state houseki ayaa liqliqanaya Minnesota, state senatka Minnesota ayaa liqliqanaya. Ilig baxayo u egyahay, maalinta November bixi doona u egyahay. Taariikhdii America ayaa buug kaleeto furman doona. Maxaa dhacay dheh? Qofka halyeyga markii uu dhaho uu Maraykanka uu gabadhaas siday u soo istaagtay, ICE-ka sida ay wejigooda u duubtaan, hataa sharciyaa ka imaan doono weji duubashadan, sharciyaa ka imaan doono inay qofka aysan aggressive ay ku naqan karin. Waxaan oo dhan isbeddel ayaa ka imaan doono. Something is gonna happen, ma garad? It's not wax oo
Macalinka waa gartay, laakiin imagine qof oo 8 hours oo barafka aragta dhacayay banaanka kugu taagnayd for your support and then show up another day, same qof ma hooyo ah oo ilmaheedii waxeeda dhan sacrifice u samaysay, the neighborhood, the love, the people, the constitution, what is right, what is wrong, day and night. Qof saas ahaa that never slept, ma fahanta? Annaga historically, leave that alone, waxaas kaloo isbedeli doona, laakiin annaga historically intee nooga taalaa qof saas noo danqanaya, noo garab taagnaa oo ku baxay haddana actionkii laftigiisii?
Inaadeero macaana, wax yar sug, wax yar sug. Maduushaa qaawe qolkii yimid, abwaankii abwaanada, maasha Allah, awoogay Maduushaa, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad salaamayaa dhammaantiin. Shaqana waa ku jiraa. Waxaan dhegeysan doonaa insha Allah. Kolley dee dhalinyaradii nooga fiicnayd xagga update-yada waa joogaan. Hadda waxaan arkaa message iisoo dhacaya inuusan berri iyo saa damba toona uuna iskool jiri doonin. Sababo bay kusoo koobeen amniga iyo la xidhiidha walaaca magaalada ka jira awgeed, intaasaa lagu soo koobay. Marka bal ku socda insha Allah. Yarkaas hadda ugu dambeeyey arrintuu sheegayna wallahi arrin xanuun badan weeye. Qof aan iyada laba calaamadininba ama aan la dhihinba macnaha kuwii loo socday ah oo iyada oo markaas dadkeeda iyo maaragtay deegaankeeda sharafkiisa ilaalinaysa, maaragtay waxa weeyaan dhibaato intaa leeg loo geysto waa wax aad iyo aad looga xumaada weyn. Marka ku socda insha Allah.
Sax, Duqbalow, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waan ku maqlayaa xiditay, adaan ku sugaynaa. Horta booskaarka noo bedel, gabadha keeda noo saar, waada mahadsan. Thank you.
Waa inta waxaan la saaraya Duqbilo oo maanta waxaa ka dhacay Maraykanka Capitol Hillka 435-ta meeshay fadhiyaan waxaa la keenay wiilashii Soomaaliga Cumar Fatax, Cumar Fatax ninkii la dhahaye, Fatax yarkay dhahayeen. Su-aalihii si fiican ay ugu jawaabeen. TV-ga iyo Maraykanka oo dhan Trump iyo groupkiisa hala qariyay dhaheen. Waxay sheegeen in dadka tuugada ah inay yihiin dadka ugu badan, majority-ga Soomaali inaysan ahayn ethnic-ga ka soo jeedo. Wiilkii wuxuu dhahay, aniga Washington aan ku dhashay, isbitaalkan ku dhashay, 2 miles oo u jiraa. Aniga ayuu Trump iga hadlow dhahay, hadalkiisa uu shiday, Republicanka ay shideen, isagoo dhahay wiil Soomaali ku dhashay. Fatax wuxuu sheegtay inuu ku dhashay George Washington Hospital. Si fiican uu isu kala bixiyey. Caawa qofka kolleyba tolkiisa ah ha laga gaarsiiyo. Macalinka aad buu ku ammaanay ummadda Soomaaliyeed sharafta sidaa u hadashay. Wuxuu dhahay, intiinaan meesha joogto waxaan u malaynayaa aniga inaan ugu dhowahay Capitol Hill wax ku dhashay. Hal maray saa isu fiiriyeen, intiinaan meesha joogto u dhahay. Ma garat? I was born here, I was raised here, I have right to go anywhere I want, just like you guys. Ninkii su-aasha weydiinaya ayaa waxaa la yidhi, adiga waxaad ka timid, waxaad ku dhalatay State of Minnesota, haddana you are House Representative of, waxaa tahay State of waxaad joogtaa State of, muxuu ahaa, Texas ayaa joogtaa. Laakiin aniga I was born in Virginia aan ku koray, DC ayaan ku dhasho dhahay, DC ayaan deganaa. Capitol Hillka waxaa u jiro dhahay less than 2 miles ayaan ku dhasho dhahay. Trump anigoo been iga sheegayo dhahay. Markaasaa waxaad leedihiin, maxaad Minnesota uga tahay State of Senate uga tahay? Adiga waxaad ku dhalatay Minnesota, Texas ayaad maanta ka tahay Congress. Ma ku weydiin karaa su-aashaas? Mayow dhah. Waxaas ayaa su-aalaha ayaa idin soo dirow dhah. Madaxweynaha waddanka ayaa target garaynayo. Anigu nin Maraykanaan ahay, just like you guys. I was born here and raised. Maanta carar hal qof oo TV-ga Maraykanka intaas Soomaali waa la caayaay, hal qof oo ka fiirsaday ani loo kalaan deganahay meeshaani ma jiro. Caawa buug fiican baan kaga jirnaa. Wallaahi waa ka xumahay ninkaas inuu duqo magaalada helin. I'm so sorry. Waa istaahilaa sharaf, wiilla waa cizi iyo sharaf uu leeyahay. Okay, raggii kaleeto oo gabadha Ilhaan ahayd si fiicanay kabaha ula durmartay. Maanta waxaa laga wareysanaya wareysiyada ugu waaweyn. Waxay u hadashay si sharaf leh. Gabdheena Soomaaliyeed Allah sharafo. Iyadoo qoslayso oo beautiful smile ayay waxay tiri killing with maaragta ishek with a smile ayay ku dhamaystay arrinteeda Duqbilow. Waxaan ku farxay inay gabadhaas Soomaali ila tahay, inay aniga imatasho, magaceyga inay qaadi karto ayaan ogaaday. Ilaahayna kuwaasoo badanaa noo soo saaro gabdhaha Soomaaliyeed iyo rag badan. Laakiin maanta guulaan ku fadhinaa gabadhan oo maaragtay geesiyadda ah. Waa in maalin Soomaali ahaan aan campaignkan sameynaa. Xidigtu ay maqlaysaa, qolkan waxaa dhegaysto dad tiro badan, inaan u soo bannaan baxno, aan dhahno gabadhan annaga ayaad u dhimatay daraadeen. We know you. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo jalaabiibkooda wataan, you died for us, iyadoo la dhahayo magaceeda lagu qoraa, we will never forget you. Signkaasaan soo wada aniga, you died for us, magaceeda lagu qoraa, we will never forget you, you gonna be in our heart forever ayaa lagu soo qorayaa signka. Ma garad? Waa xaq waajib ee nagu leedahay waa. Ma garad? Waxaa la yidhi qofka oo hadda ka horan waxaa maqlay oo waxaa jirtay waktigii asxaabta, Duqbilow haddaan ku dheeraadan ii sheega doon ninka yimaado, waktigii asxaabta oo Nebi Maxamed, nabad in naxariis korkiisa Allah ka yeele, oo fakanayo Ardulxabash oo tagaay ayay ka daba tageen nimankii Qurayshta ahaa. Ninkii markaas boqorka meesha ka ahaa ayaa wuxuu dhahay, labadiina dhinac waa dhegeysanaya. Wuxuu dhahay, nimankan asxaabtii ka soo fakatay waa nimankan xaqay ku joogaanuu dhahay.
Macalin, macalin.
Ayuu ku joogaa.
Macalin, waa kana BBC waa joogaa. Duqbalow, ma joogtaa?
Ah, bis waa.
Ah, okay, sida marka sida waa kana, waad maqlay.
Maasha Allah. Marka soo dhawaada Maxamuud BBC, way maqlaysaa somaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican baa ku maqlaa, Bilow, adiga iyo maamulba shacabka Soomaaliyeed meelkasta dhegeysanaya.
Maasha Allah, soo dhow mudane, waa ku soo dhaweynaynaa. Shacab weyne aad u tiro badan baa ku sugahayay caawo dhan. Dhammaanna dhalinyarada, gabar iyo wiilba, asxaabta qolkan ku xiran reer North America, soo dhawaada idinkoo mahadsan. Waxaa hadda nala joogo Siyaasi Maxamuud BBC oo ku magac dheer BBC oo reer Minnesota ah oo siyaasi caana oo communityga Minnesota, Minneapolis iyo Twin Citieska degan aad looga yaqaano. Marka maasha Allah, warbixin guud buu ina siinahayaa oo xaaladda hadda maanta taagan. Haddana sida nagu maqaalaha inuu mudaaharaad socday uu ka yimid. Programkana waxaa noo daadaheynahaya insha Allah na waan joogaa. Macalin, way maqlaysaa soma?
Si fiican ah.
Insha Allah adaa la wareegahay. Mudane, kusoo dhawow. Bal arrintan xaaladda siyaasadeed ee Soomaalida maanta ay ku baraarugeen, bal halkaa ka bilow kuna soco.
Ha, bismillahi raxmaan.
Waan ku salaamayaa, salaan sare.
Macalin Iyo shacabka Soomaalida dhegeysanaya iyo maamulkaba, saacadda wuxuu ahaa balan to 9, laakiin waa ka xumahay hadda oo in la hadlaya banaanbixi oo socda ayaan kasoo tegey.
sare.
Waxaan uga soo tegey inaan shacabka la hadlo. Banaanbixii oo duuban oo live-na waxaan usoo diray gabadha maamulka ah, iyadaa la wadaagi doonta. Marka banaanbixi hadda aan la hadlayo, qofkii yaqaana magaalada, waxaan uga haray Lake iyo 21stiga YMCA, qofkii garanaya, waxayna gaarayeen ilaa iyo Chicago. Galabtaan soo bilownay, marka haddaan welina wuu socdaa, hadda ma istaagin. Okay, runtii saa ogtihiin, gobolka Minnesota waxaa lagu soo daabulay 2000 oo ICE ah oo Axaddii hadda lasoo dhaafay soo gashay oo operationa kala duwan ka waday magaalada. Isniintii iyo Talaadadii dad badan bay qabteen Soomaali ah dadkaas, laakiin inta badan waxay nasiib ku lahaayeen sharci bay lahaayeen. Qaar sharciga tusay oo ay sii daayeen iyo qaar markaa sharciga aan wadan oo la kaxeeyey oo saacado kooban la haystay. Inta badan qofka markii la qabto waxay geeyaan meesha ay ku leeyihiin ICE headquarterka, waxa la Bloomington, Minnesota. Qofka reer Minnesota wuu yaqaanaa, waa meeshii ugu mari jiray ay degaayeen immigrationka before aan loo soo guurin 2014kii downtownka, waa Bloomington iyo American Boulevard. Marka halkaasaa lagu process garayaa, marka faraha laga qaadaa. Hadda waa garan kartaa qof ay sharci leh waqti laga qaaday, la kaxeeyey, saacada la haystay, qaarkood one day ay mataqaana xabsi ku jireen oo lasoo daayo. Marka runtii saakay markay ahayd 9:45, 34 iyo Bloomington, banaanbax runtii waxay baarayeen wadooyin, wadada dariiqa ah bay dad ka qoobanayeen. Marka adiga meeshii gabar gaariga wadata ayaa gaarigeeda meesha soo marsay oo kamid ahaa dadkii meesha yimi. Marka absolutely markaas nin ayay wateen, gabadhu marka baabuurkeeda wadatay, dabcan marka toogashaa ka dhacday. Laba gabdhood bay ahaayeen, gaari ICE baa lagu goynaya, nin baa horteeda istaagaya. Marka horta baaritaankii wuu socdaa. Hadda meeshii kaamarooyin badan bay lahayd, dadka shacabkana way duubayeen, kuwa iyaga laftigoodana way duubayeen. Marka runtii wixii laga hadlayey oo mar hore madaxda gobolka Minnesota ay ka digeen ayaa dhacay, oo ahaa war meeshaan fowdada laga joojiyo, waxaan sharci darro waaye dariiqyada in lagu soo daadiyo ciidan ICE, dadka ay handadaan. ICE runtii aan naqaana oo America u shaqayn jirtay, dee waxay ahayd kuwo guri ay magaciisi adreska wataan iyo qofka ay raadina u taga ama maxkamadda ka qabsada. Marka hadda waxaa hore looga digay, horena u sheegay maayarka Minneapolis in ama qof la dili doono ICE ama iyagu ay wax dilayaan. Waana dhacday. Marka gabadhaasi Renee Nicole Good, 32 jir bay ahayd, waa dhimatay. Gabadha kalena ii sheeg ee waa dhaawac. Runtii marka aad marka arrintaasi dhacday, diyaarada helicopteraha la kiciyey, dadka waa iska soo baxeen. Ilaa hadda in la hadlaya banaanbixi waa socdaa. Markiiba goobta waxaa soo gaaray FBI da iyo qolada BCA da oo baarta dambiga iyo sheriffka waa isugu yimid. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad dadkii America jooga oo dhan iyo reer Minneapolis ay ka naxeen. Waxaana cajiiba in four blocks ay u jirtay meeshii George Floyd lagu dilay. 34 iyo Portland ba ahaa, 38ka iyo Chicago waxaa lagu dilay George Floyd 2020. Marka runtii banaanbaxyada xooggan ayaa socda. Saa ogtihiin arrintaas madaxdii oo dhan waa isugu timi. Governorka gobolka oo xukuma Minnesota waxa uu amray National Guardka in uu amri doono oo ay dariiqyada tegi doonaan, wuxuuna ka dalbaday maamulka Trump iyo ICE inay ka baxaan, 24 hours ay uga baxaan ayuu ka dalbaday. Wuxuu yidhi waxba kama raba federaalka, dadkaygii shacabkaygii baa la leynayaa, raalli kama ahin, waa inay baxaan. Arrinta marka runtii xagga legalka sharciga arrin aad iyo aad khatarteeda u labay, sababtoo ah waxaan hadda dhacay mas-uul waxaa ka ah ICE iyo federaalka, horaana loo sheegay. Okay, marka banaanbaxan muxuu marka cawaaqib yeelan doonaa? Runtii waxaa aad hadda loo adkeeyay ammaanka. Dadka caawa Minneapolis degan way og yihiin Diyaarada helicopter ayaa hadda hawada ku jira. Wax kale maaha, banaanbaxa laga baqayaa inuu meelo fog fog gaaro. Ilaa hadda aan la hadlayo banaanbixii wuu socdaa hadda. Anigu unbaa kasoo tegey oo waxaan u imi arrintan, muxuu ahaa, waraysiga. Marka waxaa la filayaa berri dhammaanba banaanbaxayaashii ugu waaweynaa oo kala duwanaa baa isku imaan doona, dadkii abaabulka ahaa. Marka meelo badanna inuu ka dhacaa laga yaabaa, ma aha Minneapolis oo kale, Minnesota, meelo kalena isqabsadaa laga yaabaa. Marka runtii cabsi badan baa jirta. Governorkuna wuu hadlay, boliis badan baa lagu soo daadinaya hadda meelaha oo dhan. Marka waxaa moodaa arrintii hadda inay isku bedeshay weji kale, oo sababtoo ah waxa ugu weynaa waa khalkhal in la geliyo amniga, in la gubo hantida dadka, in tii George Floyd ay dhacdo waayo. Marka runtii arrinta cawaaqixumay suubisay, waana markii ugu horreysay oo runtii ICE ay wax ku disho hadda gobolkeena. Marka arrintan aad iyo aad ayay cabsi weyn u keentay. Weli ilaa iyo hadda federaalkii waa jawaabtay naagta wasiirka ah, waxay tiri ciidankeena khatar la geliyey gaariga isku dhigta, laakiin weli baaritaan baa socda. Kole waxay ku fiican tahay hadda qof walba oo dariiqa taagnaa waa la duubay, 100 kaamara lahay oo kala duwan. Marka qolo walba waxay la imaanaysaa waxay hayso. Hadda ma jirto xilligii wax la qarin jiray, sababtoo every corner waa la duubaya maanta meesha. Marka wax dhacayeen dad baa live taagnaa. Marka dadkii oo dhanna waxaa laga dalbaday in ay la soo xiriiraan dowladda oo kamarooyinka la helo. Anyway, runtii arrintan cawaaqixumay keentay. Ilaa iyo hadda dad ilaa dhowr iyo toban qofaa la qoftay hadda operation Soomaaliya oo dadka asylumka ahaa. Marka hadda waa arkaynaa actually, laakiin runtii cabsida hadda jirta waxa waaye oo banaanbaxa ah ayaa beri aad looga baqaya. Dadkuna runtii waxay ka xanaaqeen falkii foosha xumaa oo maanta dhacay. Marka wayna socotaa arrintii. ICE 2000 baa joogta, waxayna isugu jiraan shan hay-adood. Waxaa yimi Postal Service, waxaa yimi FBI da, ICE, IRS-ta. Dhammaanna runtii waxay u socdaan dadkan Soomaalida iyo Latinaha in la harass gareeyo, ganacsiyada Soomaalida ay tagaan oo ay dheheen fraud. Waa la socotaan oo guddoomiyaheena gobolka Minnesota Mondaydii buu ku dhawaaqay inuuna mar kale tartamayn, oo wuxuu yidhi anugu ma tartamayo, oo lala xirinayo in markii la fiiriyey pollka runtii la arkay oo scandalkii wixii dhacay oo dhan lagu eedeynayay. Kadibna uu micnaha xisbiga uu hadda sangaranaya si loo doorto qof cusub oo musharax oo tartamo. Waxaa la filayaa gabadha senatarada hadda Amy Klobuchar, oo waxaa la rabaa qof aad iyo aad sumcad ugu leh oo la hubo kursiga inay helayso in dimuqraadu ay taageeraan, sababtoo ah waxaanoo dhan waa siyaasad. Waxaa loo dejiyay hamlaha ICE loo keenay Soomaalida loo harass garanayaa waa 2026-ka doorashada gobolka Minnesota ka dhacaysa iyo tan federaalkaba. Dadka Minnesota degan way ogyihiin gobolka Minnesota houseku waa tie, waa runtii waa waxba isma dheera. Sanadkan hal baa la isdheeryahay. Marka waxay u arkeen opportunity ah inay uga faa'iidaystaan in loo isticmaalo shaatiga dowladda, dadka khalkhal la geliyo si loo cabsi geliyo. Hadda annagana Soomaali baa nahay community, cidnana ma cabsigelin karto. Soomaali American baa nahay. Waxaan ku faraxsanahay 98% waa dad sharci leh oo Maraykana oo runtii aan laga helayn dad yaroo sharci darra. Marka waxaa mooda xoogaa taasna cabsi gelin doonto. Doorashadana waa gelaynaa, cidda aan rabnaan dooranaynaa, mustaqbalkeena waa naqaanaa. Dad Soomaali Maraykanaa nahay, militarigaan ku jirnaa, booliiskaan ka mid nahay, xildhibaanada federaalka ka mid nahay Maraykanka, kuwa gobolkaan leenahay. Marka Soomaalida waa dadka Maraykanka qaybka ah. Marka nimahan dadi karo Trump iyo maamulkiisa runtii waana adkaysi bansinaysaa. Runtiina waxaan fili doonaa banaanbaxyadan inay isbedel weyn suubiyaan. Dadka Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa runtii inay qayb ka noqdaan banaanbaxa. Runtii waa difaacaynaa gabadha miskiinta oo la dilay, xaqeedii iyo mataqaana waxaa raadinaa dhiigeedii, wuxuuna u daatay dadka minority-ga inay difaacdo. Bay gabadhaas runtii gabadh cadaana waaye, wadankan ku dhalatay, iyada oo difaacaysa dadka masaakiinta ah bay ku dhimatay. Marka waxaan u baahannahay in lasoo baxo. Alxamdulilah rabbi caalamiin, hadda banaanbaxa Soomaali fiican waa joogtay, ilaa 70 aan ku joogno oo wiilal iyo gabdho leh, laakiin waxaan rabnaa intaa kasii badan in ay beri yimaadaan banaanbaxa oo si nabadgelya aan u banaanbaxno, annagoona suubinaya wax mataqaana rabshada ama violence. Marka waxaan leenahay muhiimadda ugu weyn annagoo xaqeena raadinayna waa in aan si nabadgelye ah, peaceful protest inaan suubino waayo. Banaanbax nabadgelye ah waa inaan suubino, annagoona cidna mataqaana la dagaalamayn, annagoona baraf suurayn, annagoo nidaamkii raacayna. Waa midda kaliya uga adkaan karno maamulkan. Iyaga laftigoodina hadda caawa hoteeladoodii oo dhan waa ugu banaanbaxoyaa. Marka I think so hadda arrintii Duqbilow weji kale yeelatay saan filayno.
Waana ka baxay, su-aalahana waa qaadanaya.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Duqbilo waa joogaa. Horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay waktigaaga iyo sharafta leh iyo soomaalinimadaada iyo waktigaas iyo maalkaaga sidaa u bixisid. Ilaahay ajra kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeed qofka warbixinta siiyo wiilasha dhibaatadooda, immigration ha noqoto, wax walbo ayaa tahay. Waxaa tiri 11 wiil ayay qabteen, soo maha maanta su-aashaas?
Si fiican, 4ta beri joogan wey, 4ta beri joogan.
4ta beri jooga. Marka wiilasha ma noo kala sharaxi kartaa waxay kala ahaayeen statuskooda?
Waa dad Asylum ahaa waaye iyo qaar TPS ahaa, laakiin dadkii kale oo sharciga lahaa way soo daayeen. Ilaa lix toddoba sharci lahaayeen. Maba haysan masaacada, soo daayeen. Kuwana markiiba dariiqay ku weydiiyeen, qofkii joogaa joogay, dariiqaday tagnaayeen xalay, Cedar, Franklin, 24ka, dadka dariiqada ku weydiinayeen sharciga. Mana wax sax waa sharci darro.
Marka wax weyn ma ah. Marka arrintaas waa saas. Marka waa maqashay in ma ogtaha, wax ma ka haysaa arrintan inay stateka oo wuxuu qabaa FBI oo state walba gooni u ah xafiisay ku leeyihiin, maadaama federal ay yihiin and they the one who's in charge, in sida George Floyd oo kaleeto federalna waa lagu dembi oo ka galay iyo violate markan oo ninkii uu dili jiray George Floyd rightskiisa ayuu violate gareeyay. Kii kaleetan statekana violation ugu sameeyey. Laba xabsi ayaa u qornayd, 20 sano iyo 20 sano siday tahay. Ninkan stateka isagana dembiyo ayuu ku keenayaa layiri, federaalkana maxkamaday geynayaan. Arrintaas wax aad war ka haysid mise waa is too early to tell?
Actually horta dabcan macallin, marka uu dil dhaco badanaa dilku markuu noocan oo kale yahay laba qol ayaa badanaa timaada. Anaga illegal ahaan stateka waxaa baara BCA oo runtii qolada gobolka Minnesota dambiga u baarta oo hay'adda ugu weyna marka booliisku wax dilo ama iyaga la dilo ama sheriffka oo kale. Waa hay'adda badbaadisa ugu weyn gobolka Minnesota, Bureau Criminal Investigation baa la yidhahdaa, BCA. Laakiin macalin, maadaama involved ay ahaayeen oo askarta wax geysatay federal ay ahaayeen, that's why iyaguna FBI usoo galeen oo FBI du maanta waxay baaritaan qayb ka ahayd madaxwii meesha ka dhacay inay baaraan, sababtoo ah askarta dambiga geysatay baa waxay yihiin federal. Marka hadda waxaa gacanta ku haya oo baaraya federaalka iyo BCA ga. Marka warbixinta ayaa la sugayaa, weli go-aan lama gaarin oo waa early, hadda baaritaankiibaa socda. Marka I think si waqti bay qaadanaysaa arrintan, runtii si taxadar leh ayaa moodaa in loo gala. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuu hadlay, National Guardka inuu adeegsan doono, wuxuuna ka dalbaday ICE inay ka baxdo. Marka beri waxaa laga cabsi qaba waxa waaye banaanbaxyadu inay aad u bataan oo meelo kala duwan ka dhacaan oo markaa rabshada ay imaan karaan. Marka aad waxaa looga taxadaraya, macalinow, khibrad baa waxaa laga leeyahay arrintii George Floyd, sababtoo ah billions of dollars baa khasaare magaalada gashay, guryo badan baa la gubay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Cabsidaasaa marka la qabaa.
May waa gartay. Waa fahmay. Marka arrintan National Guardka inay berrito inuu keeno mise emergency, haddii kaleeto Trump ayaa wuxuu leeyahay haddii wax qasaas ka dhacaan National Guardka ayuu mar labaad adeegsanaya si arrintaas looga hortago. Stateka waa arkay oo gobolka ninka haysto inuu berrito oo emergency meeting inuu sameeyo uu sameynayaa maqlay, oo National Guardka stateka Minnesota inuu arrintaas uu berrito uu magaalada kusoo daadin doono. Arrintaas wax warbixina ma ka haysaa?
Laba ciidan baan filaynaa beri inaan aragno hadduu Ilaahay idmo, oo badanaaba marka stateka amnigiisa khatar uu galo governorku executive order buu saxiixayaa, sharcigan uu ogolo waxaa siinaya runtii constitutionka. Laba ciidan buu dalbaa. Ciidan waxaa la yihahdaa National Guardka, waa ciidanka militariga. Ciidan waxaa la yihahdaa Minnesota State Patrol oo waa state patrolka waaye. Labada ciidan oo public safetyga Aad state police-ka.
State police-ka.
State Patrol waxay hoos yimaadaan public safetyga. Public safetyga af Soomaali ahaan waa wasaaradda amniga oo gobolka.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka labadaas baa fili doona beri inaan dariiqada ku aragno Minnesota.
Waa gartay, waa gartay. Marka arrintan haddii aad fiirisid oo aad maadaama aad tahay nin siyaasi ah fikraddiisa ay furan tahay, wixii Soomaalida loo waday barnaamijkii 2000 dadkii la rabay in lagu dhibay, kula tahay in it's inay backfire ay ku samaysay nimankii federal agencyga ahay, naagtii Homeland Security-ga oo advantageka Soomaaliga waay oo shacabkii oo dhan ba hadda garabkeena taagan? Arrintaas sidee u aragtaa siyaasi ahaan haddii aad noo sharaxdid?
Waxay ka wateen iyo siday noqotay?
Arrinta kule Arrin hadda easy maaha, sababtoo ah arrintan ma gaari doonto keliya stateka. Sida aan fili doono, session baa imaanaya Congresska, sababto already gacanka hadal ayaa dhacay, ICE dil ayay geysatay. ICE waxay horta waadaa Department of Homeland Security-ga. Marka horta operationkii loo socday ma socon doono oo runtii xaqiiqa waaye. Dabcanna waxaa imaanaysa Congresska laftigooda special session emergency inay qabtaan, dilka kabacdina lala xisaabto waxay aada dhibka geysatay. Marka waxaan fili doonaa ICE inay laaban doonto oo ayna operationka wadi jirin wiilka soo socda, sababtoo ah already banaanbaxyo xoogan baa ka socda magaalada.
Okay, marka banaanbaxyo xoogan ayaa ka socda. Maanta inuu congressional hearing ka jiray oo Washington DC, Cumar midkii Fatax ay dhahayeen la wareysanayay, arrintaas wax war ma ka haysaa?
Waa la socday, laakiin runtii arrintaasi waxay
Tanaa ka weyneyd, tanaa maskaxdaada mashquulaysa maanta, waa fahmi karaa.
Tan absolutely sababtoo ah waxyaalo badan baa isaga keliya maaha. Waxaa kaloo jira maqaan la socotee Minnesota Secretary of State ninkii ahaa Steve Simon, oo isagana laga codsaday datadii, micnaha same day baa anagu lena waxa la voting, qofku inuu maalintaas u register garan karo. Marka datadii bay ka codsadeen, isagana hearing baa u socday gob wuxuu joogaa hadda DC. Waana waxa dhan waa wax siyaasad ku salaysan waaye. Fiiri, gobolladu way kala duwan yihiin. Anaga Minnesota, State of Minnesota oo kale, same day registration bay leeyihiin. Marka dimuqraadiyaa rabaa in la buulgareeyo, waana waxaad socda, waana waxyaabaha gobolada isku casilay. Marka runtii wax walba waxaa hadda isha lagu haynayaa berito, oo runtii aad, sababtoo ah waxaa garan kartaa ciidamada imaanaya berito way ka duwanaanaysaa macalina wejiga hore, sababtoo ah awato bolice baa laga yaabaa iyo ICE is arki jireen oo ICE shaqada watay. Laakiin beri waxaa xaqiiqa ah waxaa lasoo daadin doonaa ciidamo badan oo federaalka ah, sheriffka, ciidanka National Guardka ah. Marka I don't think so ICE inay laftijaas ay ku shaqeeyaan taas. Marka ay arkaan kharash lacag baa ku socda federaalka, markaan kusoo socdaan halka askari
Macana shaqo badan baa kula socota. Thank you. Haye.
Halka askari oo federaalka ah a day waxaa ku baxa $1,300 oo cuntadiisa, hotelkiisa iyo baakiga. Saacaddii keliya waxay qaataan $300 a day. Saacaddii $300 bay qaataan. Marka 2,100 waa keliya waa saacadooda, cuntada iska dhaaf. Marka that means officerkii 4,000 5,000 baa ku socota maalintii. Marka ma sii socon doontaan fili doonaa, sababtoo ah waxa ka daran dadka la raadinaya oo ICE amni darrada ka imaanaysa gobolka. Marka waxaa la isku fiirinayaa interestii gobolka amnigiisa iyo dad ICE ay raadinayso oo tiro koobana, keebaa marka miisaan la saaraya. Marka I think so choiceka gobolka uu gaarayo ICE inay ka baxday noqonaysaa, ay la laabto ciidankeeda.
Okay, question baa lasoo weydiiyey ah wiilal baa la xiray maanta wiilal baa la xiray. Wiilashaas waxay asylee. Marka hadda ka horna arrintaas waa lagu weydiiyey. Nimankan ayaguma waxay kaxaysanayaan wixii aan citizen ahayn oo wadanka iska soo dhiibay, mise dadku hadday sharci wadankan maxay, because already haddii warqadda shaqada haystaan, sharci bay wadanka ku leeyahay, amaana waa amaangelyaa la siiyey. Marka dadkan la kaxaysay ayagu rajadooda say tahay? Maxaase lagu kaxaysa? Muddo dambiya galay bay ahaayeen? Maxaa war oo haysaan?
Maya, horta waxa yar inaan fahno waa dhowr jeerna waa ka hadlay. Horta qof waddankan magangeliyo applicationkiisa xaraystay oo dacwo ay u maqan tahay oo applicationkiisa go'aan laga gaarayo ma la taaban karo, ICE-na ma qaban karto, number one. Midda labaad, dadka TPS sidoo kale muxuu ahaa ii sheeg. Arrinta kale oo jirta, dadka ay qaban karaan keliya waa dadka muxuu ahaa haysta maxkamad amartay, sharciga la yiri waa laidinka celinayaa, go'aan laga gaaray ha, laakiin lama qaban karo qof magangelya uu xariis yahay, sababtoo waxaaba la yidhiba waddankan joog inta laga gaarayo go'aan sharcigaaga. Marka sax maaha in la qabto. Dadka la qabsana hadda waa run, way jiraan qaar asylum ah, laakiin ma la haysan karaa? Maya, waa la soo daynayaa, sababto waa illegal. Qof TPS haysta, qof asylum haysta, sharciga iyo nidaamka federaalka oo immigration wuxuu ogol yahay qof maxkamadii amartay, dembiye galay, sharciga laga qaatay, horey loo amray dalka in laga dhoofiyo. That's only person waaye. Marka dadkaas asylumka ah xaq wuxuu leeyahay inay joogaan, ka shaqaystaan inta sharciga go'aan laga gaarayo. Waa ka baxay.
Xidigtoy, hadda waxaan maqlay gaariyan wadaa shaqaan ka soo barto, waa idin salaamaan.
Abaaye, waraysi baa
May waxa weydiisaa Roosevelt High School ee maanta galeen saddex caruur oo Spanish ay xireen.
Sidaa daraaddeed districtiga iskoolada inoo iskuula dheen tomorrow iyo beri dambe iskool ma jiro. Hadda gabadheeda ay la socodsiisay, emailna inoo soo dhaceen. Marka ardaydii public iskuullada high iskuullada ay galayaan. Arrintaas bal weydii insha Allah. Igan raali ahaadeen aan ka hormaro.
May
Walaalayaal, igan raali ahaadeen.
Raali noqdo.
Horta legally, horta fiiri institutionada, fiiri institutionada dowladda oo dhan. Marka hore waxaa la rabaa sharciga boardka oo districtga inay iyagu diidaan in ilmahooda loo yimaado. Hadday iyagu waraaq kusoo dejiyaan meesha ICE ma imaan karto, ma imaan karto. Marka I think so, districtga waxaa khalad ah public schoolka in la tago, waa sharci daro, sababtoo ah waxay ku xiran tahay maamulka, wayna soo garayn karaan ICE. Looma ogola goob waxbarasho inay tagaan iyo goobo kalaba aan la permission una jirin. Marka ma hayn karaan.
Haa, Duqbalow, mud ka soo baxbo laynu aade. Okay, macalinka ka soo bax muudka, labadiina sheekada hawsha waday.
Marka waxaan rabaa oo inaan dadkii aan chance siiyo. Duqbilow waa joogaa. Duqbilow, su-aal haddaa weydiinaysid aad u qabtid odayga qolkaa tahay, kabacdi Diamond aan ku xijin lahaa.
Duqbalow line buu ku jiraa.
Duqbilow, wax su-aal? Okay, markaa fiirisid overall, Diamond ay diyaar ma tahay? Su-aal ma qabtaa? Dadka chance siinaynaa shacabka inay su-aalo weydiiyaan kor saaran.
Maya, ani ma qabo, waan dhegeysanaya.
Okay, waxaan siinaynaa marka aan siinaynaa Mark Pillar. Maxaa su-aal ma qabtaa walaalkay? Su-aalaha?
Macalinka waa mahadsan tahay.
Go ahead.
BBC waa mahadsan tahay, brother. Su-aasha aniga aan rabay, waa og tahay George Floyd markii la dili jiray wixii ka dhacay, walaalkan wuu noo sheegay. Beritana iyo caawa mudaharaadkii weli waa jiraa. Nimankiina waa iyada hoteelka lagu waxeeyey. Haddana beritaa la leeyahay ayaga laftigooda dhaqaaqay samaynayaan. Mayorka iyo safetyga what steps ay hadda sheegeen? What is tomorrow maxaa dhici doona? Mudaharaadkaas keliya ka sokow, ayaga ma la restrict garayn doonaa? Maxaa socda? Pictureka berita si u ekaanaysa magaaladan kaa rabna xoogaa yar.
Horta magaalada berito weji kala yeelanaysaa, sababtoo ah magaalada Ottawa ciidanka ICE ayaa maamulayay oo meel walba istaagayay, oo micnaha iyaga ayaa meel walba joogay. Laakiin tomorrow, sida governorka uu sheegay, waxa uu amray ciidamada national guardka ah inay meel walba istaagaan. Waxaan kaloo imaan doonaa state patrolka sidaa filina. Waxaan kaloo arki doonaa booliisku inay mas-uuliyad ka saaraan inay tagaan goobaha, sababtoo ah stateku waxa hadda legality cityga iyo stateku waxay leeyihiin annaga dadkeena naftooda iyo maalkooda anaga mas-uulka ah, maadaama shacabkoodii hadda lagu xadgudbay oo gabadh la dilay. Waxay leeyihiin amnigeena kuma halayn karno qof kale, amniga annagaa mas-uulka ah. Marka berito waxaan arki doonaa ciidamo kala duwan oo levelka stateka ah iyo magaalada Minneapolis booliiskeeda iyo muxuu ahaa sheriffka in goobaha lagu taa. Marka hadday timaado, fiiri, taa marka hadday timaado, ICE way ku yaraanaysa inay operation sugiso, aad bay ugu yaraanaysa, sababtoo ah meesha waxaa jooga lix ciidan oo kala duwan oo qolo walba amar ay haysato iyo dad banaan baxaya. Marka waa garan kartaa ciidan kala amara meel uu joogo waxa imaan kara iyo shacab banaan baxaya, isku dhac baa imaanaya. Marka ma operationka uma suurtoobayo. Marka berito weji kalaan fiirinayna hadduu Ilaahay idmo dhacda.
Okay, waa mahadsantahay Aadan. Aadan, ka soo bax. Aadanow, adaa su-aashaas kale. Thank you inay sugteen.
Oh, thank you, macalin. Macalin, aad baan kuu salaamaya. Waadna mahadsanta sida quruxda badan aad noogu xidhiidhinay iyo sida quruxda badan aad warbixinaha inoo siiso. Waan kaaga mahad celinayaa iyo dhammaan xidigta iyo dhammaan ikhyaarta qolka saaran. Hal su-aal un baan anigu weydiinayaa, waan u malaynaya inaan dee shacabka la qabo. Siyaasiga waxaan weydiinayaa gabadhaas maadaama ay u dhimatay dadka minority-ga ee ku sugan Minnesota, maxay nooga meel yaalla, maxaan se tacsi iyo maxaynu kaga qayb qaadan karaa? Taa un baan weydiinayaa, waana mahadsantihin. Thank you, macalin.
Waa su-aal fiican weeye, su-aal fiican buu weydiiyey, maasha Allah, waana wax mas-uuliyad saaran waaye. Gabadha horta waxaa uga qayb qaadan karaa, number one, waxaan rabnaa xaqeedii in la helo. Number two, waxaan rabnaa in banaanbaxan uu socdo ilaa ay ka helayso cadaaladda ciddii gabadhan dishay in la keeno maxkamadda. Ninkii dilay waa la yaqaanaa. Waxaa la filayaa berito FBI da iyo stateka qoladan BCA inay la kulmaan, sida hadda wararka hoose aan hayno, su-aal la weydiin doono. Mana shaqaynaya shaqada, hadda waa laga saaray. Taas waa mid kow. Dabcan maalinta la duugaya gabadha waa inaan aad usoo baxno annaga as a community ahaan minority oo dhammaan Gabadha inaan usoo baxno meydkeeda. Mid saddexaad waxaa waaye gabadha ilmahay ka tagtay, fund GoFund baa loo furi doonaa, GoFundkaasna inaan qayb weyn ka qaadano. Tan afraadna waxaan runtii propose garaynaynaa meeshii lagu dilay in looga suubiyo taalo taariikhi ah oo ahaa gabadhii iyadoo difaacaysa dad minority oo masaakiina oo waddankan jooga oo guryahoodii jooga lagu handa. Marka taasna runtii waa wax yaalla. Marka si intaasoo qaybood baan fili doonaa inaan uga qayb qaadan doono.
Tahay waxaan siinayaa, thank you, ha, waxaan siinayaa, waxaan u malaynayaa Bilaal. Bilaal, thank you, caawa inaad kor timaado waa mahadsantahay. Mute ka soo bax. Maxamed oo ii soo dhawaaday Bilan, idinkana waa idinku xijin doonaa. Bilaal, ku soco.
Macalin, aada u mahadsantaha. Marka hore jaaniska ay siisay. Aniga dhalinyarada qolka ku xirana kamid ahay, in badan hoosaa ka dhegeystaa. Maadaama uu nala joogo siyaasiga oo mataqaanaa jaaniska sidaa ugu faa'iidaysta usoo qabsada darteeda, su-aal badan wado waxaa weydiinaa keliya, hore ma u dhacday fal noocaana inay geystaan mataqaanaa qolooyinkan ama qof inay dilaan? Haddee dhacdana maxaa waaye wixii la sameeyey? Iyo tan kale, qof green card haysto waddanka ma ka bixi karaa, ma safri karaa?
Su'aal fiican waaye, maasha Allah, ku salaamaya macallin, umad celina sida noogu shaqeynayo iyo maamulka laba. Haddaan usoo laabto su-aasha hore, maya, dil ma dhicin, laakiin jirdile kala duwan baa loo geystay dad badan oo ku jiray. Waxaa xasuustaan gabadhii uurka lahayd oo lagu jiiday dhulka, barafka lagu jiiday oo area kalma lahaa. Waxaan ogeyn wiilkii Mubashar oo Cedar lagu jiiday barafka iyo kuwo kale dacdo, iyo labadii qof oo jaska Jana Xasan guryaha dhisayey oo barafka saarnaa oo markii dambe mid uuba galay kooma markii qabowgu adkeysan waayey. Dhacdooyin taxadiyo noocaasa waa jiraan, laakiin dil ma imaan. Tan labaad, qof green card lama bixi karaa? Su-aashu waa yes iyo no. Yes waa haddii qofka uu clean yahay, sababtoo ah haddii dembi aa gashay oo record aa leedahay criminalka nooc raba ha ahaado, lagu xiray ama record aa leedahay, waxaan kugu talinayaa ha bixin, sababtoo ah jaaniska 20% waa lagu dhigi karaa. Maamulkaana waa naqaanaa, ayaantii horaan ogeyn 2017kii dad green card leh oo dembiye galay oo intii ay baxeen lagu dhegay. Hadhow haddii lagu dhegana waxaa imaanaya in lagaa qaata green cardka, ay ku dhahaan magaalada gal, hadhowna la process gareeyo in sharcigaaga sida looga qaadan maxkamad in loo geliyo. Marka qofka waxaan kula talinayaa hada i maqlaya, green cardka iska leh, haddaad dembi record leedahay ha bixin. Hadiseen waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Aawe Fardosa? Libaax, soo dhawo. Bilan, Bilan, adaa next ah. Markay Fardosa hadasho, Libaax adaa ku xiga. Markaas waa mahadsan tahay. Midda kaleeto waa oo BBC o qofka haddii aad green card aad tahay, now waxay fiirinayaan xitaa tigid haddaad qaadatay oo ah tigidhada oo la dhahayo kaleeto, tigidhada oo pointyada badan leh oo lagu dhahay reckless driving oo kale, iska ilaaliya. Challenge it, $1,000 sheegay, 2,000 ku bixiya. If you get ticket oo lagu dhahayo ku dhibaataynayo sharcigaaga, pay $20. Looyaro waxaa jiro oo u shaqeeyo oo ahaan jira judge ahaan jira, raadiya, spend your money. Haddaa green card aad tahay, asylee aad tahay, baabuurtan ma dhaafaysaan, Soomaali baa tihiin.
Waxaan Horta su-aalaha dadka sidaan Timeka u yaraysano hadhow Faalladaas dib baan falanqada ka gelaynaa.
Dhegeysta. Maya. Ha bis Intaas keliya rabaa. Maya.
Marka dadka waxaan rabaa marka su-aalahooda weydiistaan, okay, waxay Dadka su-aalahooda, thank you bo.
Waa waa BBC na. Thank you. Thank you.
Dadka su-aalahooda markay weydiistaan inay hoos u degaan, sidaan dadka kale fursad u siino inta wiilka uu nala joogo. Dad badan habeen walba waxaa jira halkaan yimaada oon fursadooda ka faa'iidaysan. Oo waad ku mahadsan tahay, Aadan. Wiilkaas waa baxay. Yaa ku xiga? Fardayso ku soco inaadan.
Maasha Allah, horta waxaan waan salaamay macalinka, waan ku salaamay xidigta iyo dhalinyarada hoos ka wada dhegeysanayso BBC inaad waan ku salaamo. Waxaana ka apologize ka bixinayaa markaan soo galay arrin yaroo markaas aan maqlay gabadheyda la soo sheegareysaan hore boobsiis idinku sheegay, ma fahantay?
Fine, you're good. Wax fiican baa sheegtay.
Ah, okay. Iskoolada hadda email noo soo dhaceen. I don't know other iskoolada inay ku xiran yihiin, laakiin South Minneapolis areadeeda waxay gabadheeda ii sheegtay iskoolada shutdown laga dhigay. Roosevelt High School waa public high school. Parking lotkiisa saddex caruur oo Spanish ah ayaa ka xiran oo student ah. Sidaa daraaddeed safetyga caruurta iskoolada maanta shutdown laga dhigay. Haddayna arrintaas emailka aan arkay. Sidaa daraaddeed bixiyo saa u tiri, waxaa tiri iskoolada waa Bureau of Education ma gali karaan. Parkingada banaankay taageen ardaydii ee minority-ga ama ay u maleeyaan in waddan kale ka imaaday ka qabanayaan. Taasna maxaa uga jihaysan safetyga caruurta iskooladana maxaa ka samayn karnaa, adigoo raali ah?
Waa horta su-aashaas safetyga iskuullada Minneapolis, iskuullada districtga iyo wasaaradda waxbarashada ayay hor yimaadaan.
Dabcan waxaan rabaa stateku inuu ka qaato action. I think so. Laba mas-uuliyad baana saaran. Mid waa inay ka saaraan go'aan Department of Education of Minnesota, MDE da, wasaaradda waxbarashada gobolka Minnesota, iyo tan districtga. Labadaba waxaa la rabaa in ay qabtaan special session boardkooda oo kale iyo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada commissioner bay leedahay, qof wasiir oo kale, inuu soo saaro go'aan session ah in Minnesota aan la tegi karin goobaha waxbarashada. Markaasna waxa waaye sharci way dhaqan gelaysaa. Marka waxaan rabaa in mataqaanaa runtii wasaaradda waxbarashada iyo baarlamaanka gobolkaba dadka stateka ah la keeno motion oo session la keeno, looga hadlo, kadibna ay pass gareeyaan stateka inaan la tegi karin goobaha waxbarashada gobolka. That's the only patient, only muxuu ahaa lagu istaajin karo, laakiin sharciga marka waa in la pass gareeya waayo.
So waxaa leedahay sharciga inta la pass garanaya hadda iskoolada way ban gareeyeen ilmaha iskool hadda ma aadayaan ay dheheen ilaa amar dambe.
Waa iska risk waa. Marka waa in wasaaradda heer degmo iyo heer stateba la pass gareeya sharciga u diidaya ICE inay tagto, sababtoo ah goobtan, fiiri, goobtan waa goob waxbarasho. Lama rabo, fiiri, ilmaha laftigooda amnigooda looma ogola. Qof aan macallin ahayn ama shaqale iskuulka ahayn looma ogola. Hadda ana haddaan boliis ahay ama aanu ahay, waxaan rabaa aan hado, publicly ma tegi kara school, lama ogola unless aan meeting ku leeyahay, unless aan permission haysto. Why loo leeyahay? Legal ahaan meesha ilmaha jooga, ilmaha safetygoodaaba number one ah. That's the case. Waa ka baxaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Bilan. Bilan aabe, Bilan, ka soo bax mute-ka.
Bilan waa dhacday. Ah, Bilan, okay, muda ka soo bax Bilanay. Qofkii laba jeer loo dad badan baa hoos line-ka ku jira. Bilan waa
Inaadan hoosa u degaya, dadka soo qaba dhow idiin soo laabanaya, gaariyan wadaa.
Ah, Libaax sii marka, libaaxa.
Dadka soo qabta.
Okay.
Next ah.
Libaax.
Libaax, ku soco.
Saddex.
Waa idin salaamaa dhammaan. Walaalkay BBC waa salaamaya, aan leeyahay communityga howl badan aa u haysaa. Aniga arrinkaan raba inaan ka hadlo wuxuu yahay, aan rabaa walaalkay inaan weydiiyo. Horta magaaladan waa weyntaa walaalo, a lot of county fara badanaa jiro, sida hadda maxaa ku rahaa yani Carver County ani aan deganaa oo kaleeto. Communityga Soomaalida yani inuu habacsanaan badanaa jirto, kala daadsanaan. Hadii kaga qorshaysan in countyyada aad soo martaan, sida maxaan ku rahdaa, sida maxaan ku rahda walaashay gabadha Xidigtoo kaleeto.
Anigu waa li maqlaa soomaa? Qadka iga xun, raal noqonaar.
Haa, si fiican ugaas, waa lagu maqlaa.
Sida gabadhan
Okay, ani qadka iga xumaa, iga raal noqon marka. Ku soco, Libaax.
Sida hadda gabadha Xidigtoo kale countyga degan tahay, bulshada in badan waa isku raacaysaa, waa waxbaa la isku waxeeyaa. Maxaa idinkaga qorshaysan gacmo wada jira wax ku wada gooyaan si dagaalkan hal face oo u yeesho, Soomaalida ay u badbaadaan, maxaan ku rahdaa, ay meeshan si fiican ay ugu soo muuqdaan? Maxaa idinkaga qorshaysan inaad countyyada intaad aadaan dadka laisku soo xiro, dadka isku keeni karo aad raadisaan, shir u qabataan, communityga isku keentaan, dadka kala fikradaha duwan hal meel lagaga wada duulo, si wax walbaba caruurteenada iyo businesskanaga iyo noloshanada aan u difaacno? Maxaa idinkaga qorshaysan qaabka aad iskugu keeni laheedeen communitygan kala baahsan, magaalada ku kala yaacsan? Sida iskugu keeni kartaan oo hal cod loo samayn karaa oo wax walba aan u difaacan karnaa? Mahadsantiin.
Waa runtii su-aal aad u fiican oo jawaabtooda $1 milyan ay tahay, laakiin hadda jawaabtaas annaga ma hayno. Marka horena Soomaalidu runtii dad u diyaarsanaa maaha, institutiona difaaca ma lahayn, dad isku xiran oo hogaana ma lahayn. Runtii hadda Soomaalida waxaa base u ah masaajidadaas baa waxa la isku raacsan yahay ka jirta oo culummada ah. Maasha Allah, shaqooyin fiican bay noo hayaan, laakiin maanta waxay inaan lahaan institution aa ka hadlayso, hadda aad sheegayso, isku xiran, community center weyn iska leh, hal talo looga taliyo, mustaqbalka fog ka fekera, ganacsigoodu ay leeyihiin loo yaro. Waxaas ma lahayn maya. Absolutely, Soomaalidu uma diyaar garoobin waddanka in lagu noolaado, laakiin annaga still waxa waaye maxaa la qaban karaaba hadda taagan, sababtoo ah institution annagu aan lahayn oo hadda difaacaya ma jiro. Waxaasna mas-uuliyaddeeda annaga ayaa iska leh. Responsibility waxaa qaadanay dadka Soomaalida, sababtoo ah waddankan dadka kale say ugu nool yihiin waa inaan u noolaano. Ummad kasta oo le waxay leeyihiin unity, dad midaysan, businesskooda bay leeyihiin, institutiona leh, centero waaweyn iyagu ay gateen, isku xiran, hal meel looga taliyo, hal text message loo diro, hal email isugu yimaada. Waxa anagu malahay maya, absolutely. Marka Soomaalida waxay isku amaadaa madax muuqda iyo midi saawira lagama quusto. Dadkeenna kama quusayn, waa dad fiican, laakiin hoggaan u baahan yihiin. Anna waxaan qabaa hadda dhibkii inuuna gaaray, hadduu ganacsigeedii noqdo, haddii mataqaana aan nahay dadkeena labadaba. Ogtiin Soomaalida maanta ganacsigeenii baa khatar. Waxyaabaha hadda ugu waaweyn hadda annaga walaac naga haysto oo immigrationka nooga daran, Saa la socotaan, 14 program oo stateka ah waa la joojiyey. Biilashii daycareada waa laga hakiyey, waxaa la 30 beri suga. Home careadii, autismkii, Soomaalidana qofka oo degan baa oge Minnesota iyagaa isku shaqeeya Soomaalida. Every business oo Soomaali ah, clientiguna waa Soomaali, shaqaaluna waa Soomaali. Marka 20,000 oo qof buu saameynaya hadda oo shaqaalaha oo isku shaqeyn jirta oo Soomaali ah. Marka waxaasoo dhan oo caqabadaha baan hortaagan, laakiin ma xumin. Hadda waxbaa la bilaabay hadda bilow ah in bal home careadii loo suba association difaaca. Sessionkii hadda gobolku bilaabanayaa, at least in wixii la qaban kara hadda la qabto. Laakiin hadda waxa wadna waa dhiigjoojin, waa short term plan. Long term plan markay arrintan dhaafaan ka hadlaynaa, laakiin hadda wixii aan qaban karna awoodeyna bal aan qabanaan leenahay. Laakiin unfortunately institution caawa Soomaali ay leedahay oo aan isku difaacna ma jiro. Xaqiiq haddaan sheego, ma hayno kaa. Taasna waxaa keenay Soomaalidu dad individual ay ahaayeen, masaajidadaas bay lahaayeen, that's it. Ma lahayn institution, waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. SK hadduu mashquul yahay, aad iyo aad baa waktigaaga iyo sharaftaada kaaga mahadcelinaya iyo sida aad waqti noogu siisay. Maxamed Daa'uudaan siina hadduu SK mashquul yahay. Maxamed, ku soco, adaa iskale Maxamed.
Maxaa iga hormartay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa Mr BBC, walaalkay iyo Biixi hadba ku yahay. BBC waa isnaqaanaa mala BBC Maxamed Daawud waaye.
Ogsoomaya.
Haa, waa kaa qaaday xildhibaan, waa kaa qaaday ugaas, waa kaa qaaday maxaa la yidhahdaa, madaxweyne, mayor, whatever, bom city council. So niyahow, haddaanba soo kacaba dunidan caalamka, haddaan kusoo laabto saaxiibow, nimankii ma laga wada magaalada, ma ka baxeen mase weli waa joogaan, maadaama qof ay dileen? Hadda soo baraarugay. Aniga kolley waa ogtahay sharci meli, waa cabsanooyaa minana yacni qof walbaba meelaa u daran. Maxaa yacni ma ka baxeen magaalada mase weli waa ku jiraan oo shaqo?
Maxamed, waan ku salaamaya marka hore. Su-aasha hadda usoo laabto, ICE way joogaan magaalada. Adigana Ilaahay kuu fudeeyo oo bina xagdii aan sharci lahayn, bal islaali. Runtii talada aan rabo inaan bixin waxa waaye, qofka guriga adreeska ku yahayna hadda waa inuu ka caag badasho adreeska waa qofka meesha lagu baanayo. Taleefankaaga kugu qoran sharcigana they will track you, waa la garanaya. Marka laba talaan bixin waxa waaye, waa taleefanka aa leedahayna u goo inta xaal iska bedelayso. Gurigaaga adreeskana hadda waa ujeedaa, waa meelaha la imaanaya. Labadaas tala loo bixinaya.
Arday aan weli ma heleen, arday obtained, maxaa la dhahaye, search warrant ma loo ogolaaday mise qasab?
Mama fi 98% ICE ma haystaan search warrant. Way diideen maxkamadii Maraykanka oo dhan. Waxay dhaheen waa fowdo, sharci maaha, waxaan waa wax sharci daraa, waa loo diiday. ICE waxay ku shaqaynaysaa maamulka Trump go'aankiisa, waa one man show waaye. Maamulka Trump waxa uu rabo oo isaga jeebkiisa iyo isaga stylekiisa iyo isaga waxa uu doonaya waaye. Sharcigii iyo nidaamkii America kuma shaqaynayaan ICE, absolutely. Trump baa order gareynaya, that's it.
Waa ka dhamaada, halkaas uga dhamaada BBC. Waa mahadsanta walaalkay, taagta shaqada aad u hayso Soomaalida aad iyo aad.
Hal mar raali noqdo marka akhyaara marka waa
Thank you.
Maxamed Daawud waa ku salaamay waryaa.
Thank you. King soo dhawow.
War Maxamed Daawud mii maqashid?
SK adaa next
Maxamed Daawudna waa kanaani.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa cabsanooyaa
Ninka la yidhaahda King walaalkay malli maqlaa.
Adiga Maxamed Daawud adoo uniformkii wata oo barafka dhex gaardinayo.
War sug, waxaa noo jooga nin oo dhan oo mas-uulaha la wareysanaya.
Maxamed oo idinku Waa mahadsantihiin. Marka raali noqdo, qof baa nala joogo.
Marka duqbilow
Waa dhow baa sheekaysanaynaa idinkoo raalli ah, ma garateen?
Hata muudka la isku booba tuqbalo waxay qaldan.
Ma anigu maba hayo, qadka iga xun, laakiin inaan raali noqo, Samatar, waxaa weye hadhow baa sheekaysanaynaa. Qof mas-uul baa nala joogo oo waqti saacad ah yaanu haysanaa oo dadweynaha su'aalo weydiinayeen. Macal adaa ku wata, raali noqo. SK waxaa rabaa
SK SK ka bacdi, ha, SK ka bacdi King adaa ku xigtid. Soo dhawow King.
Ha, maasha Allah, intaana SK
Legend, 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 macalinka waa kuu taaganay nader.
Salaan sare, salaan sare walaalkay.
Waa mahadsantahay akhyaar, raali noqda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa marti noo ah, anigu khadkaa yara xumaa, waan yara mashquulsanaa. Waxaa marti noo ah Maxamuud BBC oo siyaasi Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah, statekana ma garanaysaa u tartamay, ward sixna u tartamay.